Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada golaha saxafiga oo aad ka daawataan Goobjoog TV, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan daawadayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka maalinta Nofembar ay ku beegan tahay labadeeda oo dunida laga xuso ka hortaga tacadiyada aan la isku ciqaabin ee dhanka saxafiyiinta. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya NUSOJ oo taageero ka helaysa Midowda Reer Yurub, Goobjoogna way fududeynaysaa. Haddaba daawadayaal, marka hore aan idin baro oo aan soo dhaweyno martida nagala qayb qaadan doonta barnaamijkan golaha saxafiga oo aan ku qaadanayno sheekada gaarka ah. Waxaana marti inoogu ah maanta oo ka qaybgelaya barnaamijka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo halkan nala jooga. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya doodan aan ugu talagalnay 2da Nofembar iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jiraan iyo sida looga hortegi karo inaan saxafiyiinta dhibaato loo geysan, Cabdalla Muumin oo ka tirsan NUSOJ. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya Cabdulaahi Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka ah iyo Farxiye Maxamed Kheyre oo ka tirsan ururka SWJ, ahna guddoomiyaha ururkaas oo ah urur dhanka haweenka ah oo ay leeyihiin gabdhaha wariyaasha. Haddaba iminka waxaanu bilaabanaynaa daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka oo aan ku bilaabaya marka ugu horeysa kuna soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Alcadaala oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysana aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa la gudboon wariyaasha iyo howlwadeennada warbaahinta ee iminka khatarta ku jira qaarkood?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Waa mahadsan tahay Axmed, adiga iyo Ustaad Shirwac iyo Cabdalla iyo Farxiya iyo kheyrta kale halkan joogta iyo dadweynaha Soomaaliyeed na dhegeysanaya ama na daawanaya. Maalin wanaagsan. Waxay la tahay runtii su-aashaas waa su-aal aada iyo aad u mug weyn, laakiin aragtidayda waa arrinta ku saabsan dembiyada ka dabatagooda iyo xaaladaha la xiriirta. Waxa ay u baahan tahay in marka hore laga hadlo dembiyada laftigooda horta inaysan dhicin ah waxa ugu wanaagsan, aysan dembiyadu dhicin. Haddii ay dhacaanna sida ugu wanaagsan oo looga dabategi karaa waa inay jiraan nidaam muxuu ahaa ilaaliya ama loogu talagalay in looga daba tago, oo dunidoo dhan hadda muxuu ahaa ay dadaalkeeda ku howlan tahay, annaguna dal ahaan aan qeyb weyn ka nahay. Waxay ila tahay qofka yani qaanlaha ah isagay tahay inuu horta noqdo qofka deyntiisa ku naban oo ay tahay inuu daba socdo. Marka wariyaasha iyo ururadooda iyo anigoo ku ammaanaya saxafiyiinta, waxay ila tahay shaqada ugu weyn inay tahay inay daba taagnaadaan dembiyada dhaca in laga daba tago oo aysan ka harin, hadday xag qaanuun tahay iyo hadday xag maaragta muxuu ahaa siyaasadeed tahay iyo hadday xag bulsho tahay, intaba inay iyagu xuquuqdooda u taagnaadaan. Taasaa ah waxa ugu weyn in la qaban karo.
Waa tahay Cabdulla Muumin, maanta November 2deeda oo la xuso maalinta dambiyada wariyaasha loo geysto haddana la isku ciqaabin ee aan laga daba tegin, Soomaaliya warbixin soo saar sanadkan waxay kamid tahay 14ka wadan ee wariyaasha dhibaatada ugu badan ay ka kulmaan. Waddankanana kaalinta koowaad ayuu kaga jira, oo ah in wariye dhibaato loo geysto oo haddana la baxsado oo aan laga daba tegin dadkii dhibaatada geystay. Maxay kaga dhigan tahay 2da November?
Axmed Weli, adigii Goobjoog TV waa mahadsantihiin. Ustaad Shirwac, agaasimaha Cadaala, Farxiyo iyo ka qaybgalayaasha dhammaan iyagana waa u mahad celinaya. Maalinta 2da November waa maalin caalami ah oo ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobay dhaqanka iyo baarista UNESCO. Waxaan ujeedadoodu ay ahayd maadaama ay jireen ama 20kii sano u dambeeyey tacadiyo badan iyo dilal loo geysanaya dadka ka shaqeeya warbaahinta, in maalin gaara loo sameeyo, ugu yaraan loogu talagalay in lagu baraarujiyo dowladaha in dembiyadaas dhacay ay tahay ama ay mudan yihiin inaan la iloobin oo inta laga daba tago la baaro wax laga sameeyo. NUSOJ waxay uga dhigan tahay waxay tahay inay tahay maalin madow oo Soomaaliya taariikhdeeda ay tahay mar kasta si gaar ah in loo xuso oo loo tilmaamo. 64 weriye ayaa Soomaaliya lagu dilay laga soo bilaabo 92dii ilaa iyo maanta aynu taagannahay. Riboorkaas xalay soo baxay sida ku qoran. NUSOJ waxay ka shaqeysaa ugu horeysa waxay tahay inay diiwaan geliso tacadiyadaas oo ay marka ugu horeyso la helo bal waxa dhacay. Waxa ugu horreeya waa xogte, in xogtaas la helo, la ogaado kiisaskii dhacay, yaa geystay, maxaa la xaliyey, maxaan la xalin. Waxaan filayaa su-aalaha kale ku saabsan sidee loo xalinaya in aan qeybaha dambe uga hadli doono.
Waa tahay Ustaad Cabdullahi Shirwac, kusoo dhawaaw. Inta badan waxaad tihiin bulshada rayidka ahayd, waxaad markasta udhexaysaa nidaamka dowliga ah ee jira iyo warbaahintii oo aad kor kala socotaan, dabcan idinku isticmaashaan warbaahinta. Sanadkanna waxaa 2da November ciwaan looga dhigay ama theme-ka uu yahay sida ay ku wada shaqeyn karaan maamulada markaa jira iyo wariyaasha si wariyaashu ay u badbaadaan. Maxaa idin muuqda si wariyuhuna uu u nabadgeli karo, nidaamyada markaa jirana ay u shaqeyn karaan?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, agaasimaha iyo wariyayaasha ka qayb galaya iyo Goobjoogba. Waxyaabaha oo muxuu ahay loo sameeyey maalintan waxaan u malaynaya waa wacyigelin. Wacyigelinta keligeedna waxba badan ma qabato. Marka waxaan leeyahay wariyayaasha dhibaatada Soomaaliya ku dhacdana waan ka xunnahay. Ilaa iyo dee waqtigaas aad hadda sheegtay 92diina wacyigelin baa la waday. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, kow waxa weeyaan inaanu ka wada shaqeyno in hay'adihii amnigu ay xoogeystaan, hay'adaha amniga inay xoogeystaan iyo kuwa garsoorka labaduba. Muxuu ahay, wacyigelintu markaasay wax taraydaa. Sideedaba qareemidda iyo wacyigelintu waxay ku habboon yihiin oo aad u soo baxaan doorkoodu marka ay shaqaynayaan hay'adaha sharcigu ay shaqaynayaan iyo amnigu ay si fiican u shaqaynayaan, howshooda ay gudanayaan. Inta taasi ay maqan tahay waa halis waaye. Meesha kale oo aan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wariyaashu waxa weeyaan Soomaalidu war ku nool waayaa la yidhaahdaa, qoraal ku noolna hadda way tahay, labadaba waa bulshada soo dhismayda waaye haddaad sidaas u fiirido. Marka wariyaha in wax ku dhacaan ma jecla mana rabto. Marka iyadu dee ma qaban karto qof wax dilay oo qorigiisa haysto oo qofkii ka hor yimaadana dilaya, isagana ma qaban karto. Waxaa marka loo baahan yahaan u malaynayaa oo meel kale oo wariyaasha ay ku talagaleen ay waxaa ka mid ah, yacni miidiyuhu sidiisaba warbaahintu waxa weeyaan awood badan bay leedahay. Awoodda ay leedahay waxa waaye, yacni dadka awoodda siyaasadeed haysta ama midda military iyo midda dhaqaale haysta ayay barbar yaacayda, iyadoo awood kala haysata oo ah yacni inay wax gudbido, war dhaqso ah inay gudbido. Labadaa qolo, qolada militariga haysata iyo qolada dhaqaalaha haystana, waxay jeclaan lahaayeen waraan iyaga soo marin inaan la gudbin, waayo labaduba waxa weeyaan waxay jeclaan lahaayeen inay mujtamaca dhan kontaroolaan. Marka waxaan is leeyahay media hadda jiraahi khatartaa ma dareemayo, khatartaa ma dareemayo ah in muxuu ahay meelo badan lagu sugayo qolada awoodda oo muxuu ahay xooggaa haysata, ama dowlad ha noqoto ama maamul ha noqoto ama koox siyaasadeed ha noqoto, iyo qolooyinka dhaqaalaha badan haysta iyaga qudhooda oo laga yaabo dhaqaalahoodu inuusan ahayn si nidaamsan mid ku yimid, siyaabo kala duwan oo aan maaragtay hagaagsanayn inuu ku yimid. Marka labadaasiba waxa weeyaan gambar bay ugu fadhiyaan. Waxaa kale oo iyadana jirta oo loo baahan yahay wariyayaashu inay tixgeliyaan waxa waaye dadkan qabiilka ku adeegta oo marka qof wax laga sheego ka dhigaya in qabiil dhan maaragta wax laga sheegay ama danihiisii maaragta loo soo dhacay. Marka wacyiga dadweynaha laga rabo mid 10 jeer ka badan ayaa laga rabaa wariyaha inuu yeesho. Horta dhaqanka waddanka inuu yaqaano, muxuu ahay siday u dhisan yihiin kooxahan baawarka haysta, awoodda haysta ahi siday u dhisan yihiin inuu yaqaano, khatarta ka imaan karta inuu dareemi karo, taasina inay aad u qorto muxuu ah ma taqaannaa farsamooyinka uu adeegsanaya inay noqdaan kuwa dadkaas aad uga horumarsan oo aysan dadkaasi aysan dareemayn inay halis ku yihiin, oo isaga markaasi u noqdo meel dhexe oo lagu soo ururo oo muxuu ah ma taqaannaa xogta laga qaato oo marka uu hadlayo la dhegeysto ayay noqonaydaa. Haddii laakiin xoogagaasi ay adeegsadaan qofka wariyaha ah, markaa wuxuu noqonayaa qof dee xoog jira u adeegaya, xoog kaloo jirana ka adeegaya ayuu noqonaya. Taasi marka waxay kordhinaydaa halistii wariyaha ama muxuu ah qofka miidiyaha ka shaqaynayay ayuu noqonaya. Marka ani waxay ila tahay dhinaca farsamada ay muxuu ahay adeegsanayaan muxuu ahay dadka ka shaqeeya saxaafaddu in uu maaragta in loo baahan yahay in isagana diirad xoog leh in la saaro.
Waad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in halkan ay nala joogaan wariyaal ka qaybgelaya barnaamijka oo aragtidooda ka dhiiban doona, qaarkoodna ay su'aalo weydiin doonaan dadka halkan fadhiya ee mas'uuliyiinta ah ee idin muuqda oo doodan ka qaybgelaya. Waxaana xusid mudan inay joogaan dad waxyeelo ay soo gaartay oo wariyaal ah, iyagoo shaqadooda ku jira, iyagoo meelo kaleba jooga oo nasanaya. Waan u gudbi doonaa, balse markan aan ku sii soconno barnaamijkan iminka aan wadno. Farxiyo, urur haween ayaad guddoomiye ka tahay oo gabdhuhu ay leeyihiin. Marxaladda marka Soomaaliya laga waramayo dhanka saxaafaddana waxaa la yihahdaa waa wadanka ugu liita ee dhanka xorriyadda qowlka, inkastoo dee saxaafadda Soomaaliya ay xor tahay wax badan ay sheegto.
Xaaladda ay ku shaqeeyaan wariyaasha maanta see u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Cabdiweli, adiga iyo tiimka banalka nagala qeyb galaya iyo marti sharafta kale oo barnaamijka. Waa sax in marka laga hadlayo Soomaaliya waxay maanta ka mid tahay wadamada dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan wariyaasha. Tusaale, hadda inta lahaayo tirakoobka 64 wariyaa la yiri siyaabooyin kala duwan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka loogu dilay oo naftoodii qaaliga ahaa ku waayay. Haddana dhammaantood ma jirto maanta diiwaan rasmi ah sababihii ay u dhinteen iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Marka laga soo tago siyaabooyin kala duwan in wariyaashaasi ay u baxeen, haddana waxaa waaye meelo badan ayaad waxaad moodaa warbaahintii naftirkeedii inay ka gaabisay iyo qeybihii kala duwanaayo bulshada, dowladdana ay qeyb ka tahay. Dhibaatooyinkaasi marka laga soo gudbo, dabcan inta badan warbaahinteena Soomaaliyeed waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo juhdiga la geliyo waxaa waaye in war warbaahinta ay hesho. Lagama fikirayo naftii wariyaha oo ahayd naf qaali ah. Runtii war waa la heli karaa, markastaa la heli karaa, laakiin waxa aan la heli karin waa naftii wariyihiina. Tusaale ahaan, meesha uu warka uu ka doonayo ma ahan mid uu ogyahay waxa uu kala kulmi doono. Tusaale ahaan, maamulkii ugu sareeyana warbaahinta in ay meeshaasi xog ahaanteedii, ammaankeedii, dhibaatada wariyaha uu kasoo wajihi karo xitaa ayagoon ka fiirin, mararka qaar waxaa loo dirayaa wariyihii meeshaasna waxaa suurtagal ah in khataro ay uga imaato. Waa sax in aan la dabagelin ama aan lasoo qabanin dadka dhibaatooyinka u geysanaya wariyaasha. Waxa waa wariyaalaa la dilay, waa la dhaawacay oo ayagoo oo xubnahooda qaaliga ahaa ku waayay weli sii shaqeynaya. Wariyaala inta loo hanjabay wadankii ka baxay. Sidoo kale wariyaala xarig loo geystay oo laiska soo daayay muddo kadibna soo baaritaankii ugu dambeeyey aan la sameynin. Tusaale ahaan, wadanka waxaa loo sameeyey xeer saxaafad uu leeyahay, inkastoo markii hore la ansixiyey, haddana dood ay wariyaashu ay ka keeneen meeshii ugu dambeysaa la gaarsiiyey, haddana fikirkii wariyaashii waa lagu biiriyey, ilaa hadda ma uusan noqonin mid miro dhala ama lagu dhaqmo. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa, tusaale, haddii ay iskaashan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wariyaasha iyo dowladda, isla xisaabtan inuu imaan lahaa, laakiin maanta ma jiro wax isla xisaabtana iyo wax dabagal ah. Tusaale, xeerka saxaafadda haddii maanta inta la meel mariyo, wariyuhu qalad wuu geli karaa. Dabcan wariyaal qaar waxaa lagu dilay in dad aanan dowladdana u shaqeynin oon dhinac kale ahayna aan rumaysanahay inay gacantooda ay ku baxeen. Wax kalena ma ahan, care ay ka muujiyeen wararka qaar oo ay tabinayeen ama wariyahaasi uu tabiyey. Marka haddii xeerkii uu meelmari lahaa oo la ansixin lahaa, waxaan qabaa muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo qalad ka fahmay wariyaha inuu heli lahaa meel uu ku xisaabtamo. Sidoo kale wariyaha marka qalad laga galana asagana inuu heli lahaa meel uu ka dacwoodo. Hadda dhammaan waxyaabahaasi ma jiraan, wada shaqayn ka dhexeyso ma jirto hay-adihii ammaanka iyo dowladdiiba. Haddii maanta wariyaha uu khatar naftiis uu soo wajaho, meel uu ku baxsanayo ma lahan oo uu la xiriiri karo oo deg deg loogu imaan karo. Marka arrimahaas iyo kuwo kaloo isbiirsaday waxa ay sababeen in wariyaashu mar kastaba ay naftoodii ay khatar ay noqoto, oo meelaha qaar uusan wariyuhu maanta meeshuu doono uusan mari karin, oo dadka qaar oo dowladda u shaqeeyaan uu la mid yahay, because waa muwaadin Soomaaliyeed oo afhayeenkii bulshada. Wuxuu xaq u lahaa meel kasta oo wadanka ka mid ah inuu ku caweeyo oo dadkii uu u qareemo, dhibaatooyinkoodii uu soo baahiyo. Wadanka tusaale ahaan dhexdhexaadnimadiyaa ka maqan wariyaashii. Maanta wariyaashiinu ma ahan dhexdhexaad, waa qayb ka mid ah waxyaabaha dhaliisha ah oo maanta wariyaasha la leeyahay. Wariyaasha Soomaaliyeed baahintii wararka ama shaqadii ay bulshada ay u hayeen ma ahan kuwa dhexdhexaadka ah oo reality-ga ka sheegi kara waxa jiro.
Farxi, aad mahadsan tahay. Hadalkaagii su-aalo ku jiraan rabaa inaan weydiiyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala. Cabdiraxmaan, horta marka hore ma la yaqaanaa sababaha wariyaasha ay u dhintaan? Tan xigtana, maxaa loo dabageli waayey dadka dhibaatada geysta? Inkastoo dee dowladda marka qaar aan aragnay inay maxkamad soo taagtay dad wariyaal loo haysto, qaarkood la toogtay oo maxkamadda ay xukuntay, haddana lambar badan oo wariyaal ah oo dhibaato loo geystay aysan jirin ilaa hadda cid dabagashay. Iska badaa xitaa mararka qaar lama oga sababaha. Marka maxaa loo ogaa waayey sababaha wariyaasha bartilmaameedka ay u yihiin?
San tahay kheyrtana waa u mahad celinayaa. Runtii dareeno fiicana laga bixiyey, arrintuna way ballaaran tahay. Su-aashaada intaanan toos u aadin, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Runtii Ustaad Shirwac ayaa si fiican u cabiray. Horta marka kood waa inaan mid ogaanaa, Wariyaasha bulshada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxay uga duwan yihiin waxay tahay inay haystaan fursad lagu ogaado waxa ku dhacay. Laakiin markaad fiirisid 64 wariye 90-kii ilaa maanta dadka Soomaaliyeed dadka ka dhintay marka loo barbar dhigo, haddii inta dhakhtar ee dhimata la raadin lahaa la dilay, ama inta muxuu ahaa sheekhee la dilay, ama inta ganacsadee la dilay la fiirin lahaa, si caadi ah marka loo hadlo, waxaa laga yaabaa inay nambarada ugu yar ka mid noqon lahaayeen wariyaashu. Si kale haddii loo yaraa, waa laga yaabaa inay lambar ahaan bulshooyinka kale ka yaraayeen maadaama waddanka uu ku yaraa. Waa dembi ay ahayd inuusan dhicin, laakiin masiibadii waddankeena iyo dadkeena ku dhacda markaad fiirisid, dhibaato ay dalka la qabeen waa taas horta waa mid. Midda labaad oo Ustaad Shirwac uu sheegay oo ah haddii uunan jirin system iyo sharci iyo nidaam waddanka uu leeyahay aynan jirin, qof ka badbaadayaa ma jiro nidaam darrada iyo fowdada iyo shidada waddanka ka jirta. Taas marka laga yimaado, sida la sheegay hadda warbixinta ugu dambeysay lasoo saaray waxaa lagu sheegay Soomaaliya meeshay ku jirto, laakiin yani cabirka xaggee laga qaatay? Cabirku xaggee ka yimid? Cabirku wuxuu ka yimid waxaan ahaan jirnay. Haddaad aragteen, waxaa ku qoran laba calaamadood ayaa loo isticmaalayay dalalka lagu soo saaray nambaradaas. Wadana ha wadanna inuu yahay wadan kasii daraysa dhibaat xaaladiisa ay kasii darayso, wadanna inuu yahay wadan kasii fiicnaanayo. Annaga marka waxaa noo muhiima, wixii dhaca way dhaceena, meeshaan u soconaa waa xagge? Waxaan ku jirnay inaan nahay wadan soo hagaagaya. Wadamada qaarkood oo tirada wariyaasha lagu dilay ama dembiyada dhacay marka la fiiriyo ay aada nooga badnaayeen baa jiray sanadihii lasoo dhaafay, haddana ay ku qoran tahay annaga inaan ka khatarsannahay sabab la xiriirta backgroundka iyo taariikhda iyo meeshaan ka imaanaynay. Taasna waa arrin ay tahay runtii inaan qirno oo ah inaan waddanka ugu xun keliya nahay maahane, waxaan nahay waddan yani muddo badan dhibaatadaas kusoo jiray, laakiin hadda jihadaan u soconnahay waxay tahay jihada aan kasoo raysanayno oo kasoo hagaagayno. Qadiyad su-aashaada markaan u imaado, dadaalo ayaa socdo badan oo noocyo kala duwana oo dowladda iyo bulshada rayidka iyo saxaafadda iyo adduunka intaba ay ka wada shaqeynayaan oo ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa qadiyadda la xiriirta in dembiyadu marka ay dhacaan laga daba tago. Waxaad og tahay hay-adda UNESCO waxaa jirta siyaasad Qaramada Midoobey ay go-aamisay oo ah in adduunka de waxaa la isku raacay inaan calaacal waxba taraynin, arrinta way dhacday iyo cambaaranayna waxba taraynin. Sababta loo qaatay themeka sanadkan ee ah in sida wariyaasha iyo maamulada ay u wada shaqeyn karaan waxay ahayd go-aan dhowr sano ka hor Qaramada Midoobey ay gaartay. Kadibna go-aankaa markii la gaaray, UNESCO loo xil saaray in laga hirgeliyo dunida oo dhan mechanism ama hab farsamo oo lagula socon karo tacadiyada loogana jawaabi karo. Habkaasi wuxuu leeyahay waa inuu saddex qaybood ka koobnaadaa oo ah dowladda iyo wariyaha iyo dhegeystaha oo ay u taagan tahay bulshada rayidka ah. Saddexdaas qaybood inay ka koobnaato, in guddiyo la sameeyo, guddiyadaasna ay shaqadaas qabtaan. Waxaan dal ahaan ku faanaynaa oo nasiib wanaaga inaan ahayn wadankii ugu horreeyey Bariga Africa ee ku guuleystay in guddigaas la yagleelo, la sameeyo oo Muqdisho lagu qabtay. Hadda xubnihii guddiga intoodii badan lasoo xulay. Aan rajeynayna sanadkan intuusan dhammaan in guddiga ay xafiis fadhiistaan. Guddigaasna shaqadiisa waxay noqonaysaa haddii weriye la xiro, daqiiqadii inay dabagalaan, ay ogaadaan sababtii loo xiray, cidda ay tahay inay soo dayso, sida ay tahay in loogu xisaabtamo. Sidaasoo kaleeta haddii weriye dil ku dhaco, dhibaata ay ku dhacdo ama dhaawac ku dhaco, in dabagal lagu sameeyo. Meeshaas marka waxa weeye waa framekii ama nidaamkii arrintan lagu xalin lahaa. Waxaan marka rajaynaynaa systemka adduunyada wax ku cabiraan ayaan soo gaaraynaa, security ahaana waddankeenu wuu soo hagaagayaa. Waxaas waxay noo sahlayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 2019 maanta oo kale markaan joogno, intuu Ilaahay gaarsiiyo, inaysan duruufta iyo riboodka iyo warka naga soo baxaya uusan sidaas ahaanin. Dabagalka qadiyadaha ku saabsan, dowladdu wixii awoodeeda ahayd ee karaankeeda ahayd wax badan oo kamid a inay samaysay ayaan aaminsanahay. Waxaad ogtihiin report ayaa jiray Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliyeed ay u gudbisay oo arrintan la xiriirtay, oo ah kiisaska 13 saxafi oo ka mid ah dadkii la dilay in hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amnigu muxuu ah dabagal lagu sameeyey, qaar lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey oo maaragtay la marsiiyey cuquubadii ay lahaayeen, qaarna in la aqoonsaday dadkii dembiyadaas ka dambeeyey oo hay-adaha sharcigu ay ku daba jiraan. Kiisasna weli dacwadooda ay socoto qaarkood oo weli yani tuhun arrimo uu ku jiro ay tahay. Marka waa lambar markaad fiirisid yani sanadihii ugu dambeeyey wariyaashii la dilay. Arrinta ugu dambeyso rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, marka laga tago inuu dalku hore u socdo, labadii sane ugu dambeysay haddaad fiirisid, haddaad barbar dhigtid labadii sane ka horeysay, Aad iyo aad ayay u soo yaraatay. Waxayna ila tahay mas-uuliyad ay tahay ururadeena saxaafadda, maarata, ama NUSOJ ha ahaato ama W ururka Farxiyo ka socota ha ahaato ama ururada lamidka ha ahaatee, ay tahay inay ka hadlaan. Waxay tahay xariggii ma kor u socdaa mise waa yaraanaya, dilkii ma yaraanaya mise kor buu u socdaa? Waxaan anaga ognahay oo aan ahayn wax rumaysnaan ahay, wax practical oo dhulka yaalla, inay aada hoos ugu dhacday. Ma dhahayna tacadiyadii way jiraan, sababtana waxay tahay dalkii oon weli siyaasad ahaan aan dhammaystirnayn. Wasaarad ahaan waxaan la shirnay maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan. Sanadihii, yani sanadkan gudihiisa, afar weriye oo dowlad goboleedyo lagu xiray ayaan wasaarad ahaan ku guuleysanay inaan kala hadalno oo lasoo daayo weriyaashaas. Marka ereyga ugu dambeeyan waa ku dheeraaday ka hadlaya waxay tahay, muxuu ahaa arrinta aad ka hadashay oo ah yaa weriyaasha daba socda iyo yaa arrintaa mas-uulka ah. Arrinta anaga waxaan aaminsanahay numberka ugu badan dadaa iskale waa la yaqaanaa, dadaa iskale waa Al-Shabaab. Ma dhahayno waa keligood, laakiin cidda koowaad waa Al-Shabaab. Cidda labaadna waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood maamulada dawliga ah ay qayba ka yihiin, laakiin dowladdu wax ma disho. Waa laga yaabaa in la xiro, laakiin weriye inta luuq loo istaagay la dilay, cidda dishay waa la yaqaanaa. Inta qarax la sheegtay ku dhimatay ama ku dhaawacantana way badan yihiin. Marka arrimaha ay tahay waxaa kamid a inaanan isku daalin, lama yaqaana dadka wariyaasha taarget gare. Waxay ila tahay inaan qirano, inaan naqaano inta ugu badan. Inta dowladdu xirtana waa la aqoon karaa ama dowladdu. Waxaan u malaynayaa dil lala xiriiriyo dowladda Soomaaliyeed wariyaasha intaan ogahay oo kiiskiisa, yani wax tuhun dowlad la xiriira, hal wariyaa ka jiray qadiyadiisa oo dhan wariyaasha Soomaaliya lagu dilay, Cabdisalaan Xiis, Ilaahay ha u naxariista. Inta kaleeto dad ama waxay ahaayeen Shabaab sheegteen ama ay dib ka qirteen oo magacyadooda loo hayo, dad loo maxkamadeeyey. Marka taasna inaan xoogaa mugdiga ka saaraan rabaa.
Waa tahay, waa tahay, aad agaasimo mahadsan yahay.
Mahadsanta.
Marka waxaan rabaa Cabdalla, agaasimaha waxyaaba badan oo qurux badan oo ka sheekeeyey.
Iyo qaarkoodna waxaan rabaa inaan ka hadlo ka jawaabno.
Idinkana waxaa tihiin marka, ha, idinkana waxaa tihiin marka, idinkana waxaa tihiin wariyaashii u doodaan xuquuqdoodii. Kheyrkaas faraha badan ma idiin muuqanaya agaasimuhu sheegay?
Maya, sida xaqiiqda ah aan ka bilaabo sababta wariyaasha loo dilo ma la yaqaana. Haa, waa isku day iyo ujeedo la rabo in dadka Soomaaliyeed xogta la siiyo ee wariyaashu ay dadaalka dheeraadka iyo qarashka ku bixiyaan in indhaha laga xiro oo afka laga xiro oo ay wadanku uu aamus galo waaye. Agaasimaha saaxiibkay Cadaala waxaan ku khilaafsanahay halkiis in keliya dowladda lagu tuhmayo. Bishii Sebtembar magaalada Muqdisho cameraman lagu toogtay, waxaa toogtayna askari booliis ah waaye, waa cadday bannaankay taallaa. NUSOJ bay la hadashay maarata wasaaradda, way la hadashay hay'adaha kale dowladda, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda ma muuqato dowlad rabta inay dhan dhegaysato oo ay dadkeeda maqasho oo ay cadaaladda wax ka qabato, ma muuqato. Waa nasiib darro. Marka xeerkii saxaafadda ee la rabay inuu difaaco oo wanaag uu sameeyo ee wariyaasha iyo xuquuqda maarata hadalka ay dowladdii rabto inay ka dhigato wax iyada ku shaqaysato iyo gacana iyada ku shaqaysato inay ka dhigato ay rabto, ma dhihi karno dowlad dadka difaacaysa oo dowladda maarata rabta inay u adeegto meesha joogto, ma dhihi karno. Marka ay socoto handadaada joogtada ay habeenii maalin lagu hayo howlwadeennada warbaahinta ee gudaha jooga ama dibadda jooga lagu hayo, marka ay socoto in la leeyahay brobagando ka dhana saxaafadda ha la sameeyo, oo mararka qaarkood heer ay gaareen in lasoo saaro waraaqa u eg kuwa Shabaabka iyo Daacish u eg in lasoo saaro loogu hanjabo wariyaasha loogu hanjabo. Nasiib darro aysan jirin xafiis dowladeed oo ay tahay inaad la hadasho raba inuu ku maqlo baaritaan sax intuu sameeyo.
Laakiin cid ka dambeysa wax loogaan kara maaha, soo
Hay'adaha amniga ee dowladdu maxay u taagan yihiin? Maxaa canshuurta u siinaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed haddaysan noo qabanaynin wixii ay ahayd inay noo qabato noo qabtaan?
idinku ma kala hadasheen dowladda?
Haddaysan amnigeyga anoo muwaadin ah Muqdisho jooga haddaysan
Ma gudbisaan liisaskaas dhaadheer ee aad sheegtay? Ma u gudbisaan dowladda? Ma kala hadashaan?
maalin walba dowladda laga hadlaa, xafiisyo kala duwan baa jira. Waxaad og tahay mar kasta oo madaxweyne iyo la doortay dowladda, dadka ugu horreeyan ka bilaabaan saxaafadda. Madaxtooyada dadka hadda jooga marka ugu horreysa waxay la kulmeen saxafiyiinta iyo NUSOJ la kulmeen, waxay kala hadlayeen waxay ahayd dareenka ay dareensan yihiin kaalinta warbaahinta. Laakiin nasiib darro cabashadan dheeraadka ah ee taagan maalin walba iyo dadka dhimanaya inay wax ka qabato dowladdu ma rabto. Marka kiisaska dowladda laftirkeeda farta lagu guday way badan yihiin, kuwaas may ka badan yihiin, Shabaab keliya ma ahan. Ganacsatada dowladda ku hoos noola baana dilaya maalin kasta. Waxaana dilaya kuwa ku shaqeeya corruptionka iyo musuqmaasuqa ka shaqeeyana dilaya, kuwa hantida dadka haystaa dadka wariyaasha dilaya ee aan rabin in la sheego. Marka dowladdu ha usoo jeesato, waxaan hay'adaha amnigu ha noqdeen kuwa run iyo cadaalad sheegayo banaankaa soo istaageen.
Waa tahay. Farxi haye.
Wax yaraan rabaa inaan ku daro. Marka ay sheekada halkaas ay mareyso, maanta aragti ahaan aniga ma aaminsani hal dhinac oo keliya in ay eedda ay qaadan karto. Labada dhinacba eedda waa ay leedahay, ay leeyihiin. Tusaale ahaan wariyaashii iyo dhankii dowladaba. Tusaale haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaa jiro Tusaale ahaan, wadanka madaxda ugu sareysa dalka markay shirarka jaraa'id ay qabtaan, waxaana arki jirnay wariyaal reportero ah intay shirarka jaraa'id oo madaxda intay aadaan ay kasoo duubtaan, intay edit garaystaan, newskii ay baahiyaan. Meelo badan hadda maanta kama jirto. Waxaa la marayaa in warbaahintii warkii shirka jaraa'id oo madaxweynaha ama qofkii ugu sareeyay wadanka inta loo soo editing gareeyo, kadib warbaahinada qaar inta loo soo diro, sidaasna ay ku isticmaalaan. Haddaba maxay ku imaadeen? Ma lisweydiiyey? Wax kale kuma imaanin, wariyaasheenii oo responsibilitygii, awooddii wariyanimo iyo mas-uuliyaddii saarneed oo la ciiftay. Tusaale ahaan, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, wadankan xaqaa kaa saaran in siyaasad ishayso. Wariyaashii waxay ku dhex milmeen siyaasaddii ku dhex milmeen. Maanta Facebooka haddii aad gashid, waxaad arkaysid oo dadka wariyaal waa la leeyahay la yaqaano waxay soo boosti garaynayaan in wax la qiyaasi kara ma ahan, sababtoo ah wariyahan maadaama siyaasadda jirto, cid kastoo ishayso waxay ahayd in uu dhexdhexaad uu ka ahaado. Mar kasta waa afhayeenkii bulshada. Wariyaal waxaad arkaysaa u loobin garaynayo siyaasiyiin ishaysta ama mucaarad afkooda ku hadlaya ama wariyaal u hadlaya sida siyaasiyiinta oo kale. Haddaba maxaa koosgareeyay? Ma wariyaasheeniyaa aqoontii ku liidato? Ma wariyaashii aan aqaanay kuwa kalaa imaadeen? Warbaahin waxaad arkaysaa oo warka ay baahinayso iyo wariyaasheeda oo social media isticmaalayaan in kaafi kala dheeri ay tahay.
Qaladaad waa dheeryihiin.
Arrimahaas qaladaadkaas marka ha waan usoo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan midaan Cabdalla carab haatan Cabdalla tan
Marka waxaan rabaa wariyaasha qaladaadka qayb ka mid ah inay leeyihiin. Tusaale ahaan, in wararkii loo soo editing gareeyo, loo soo diro, waxaa u sabab ahaa gafka ka dhaca madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Waxa waaye maanta wariyaashii waxaad arkaysaa inay buunbuuninayaan, social mediahii ay soo dhigayaan, halka warbaahinada adduunka wixii newsa meeshaasi ay kala baxaan, wixii kalena ay ka tagaan. Taas markii la arkay kadib, waxaa soo baxday in wariyaashii wararkii loo editing gareeyo, kadibna sidii ay ku qaataan.
dowladda go'aan gaartay
Waxa inay ku qancaan maheen wariyaasha, sababtoo haddana waa lagu qancay. Waa qalad kale oo wariyaashiina ay ku qanceen. Dhinacii kale, warbaahinteena waxaa la rabay maamulka wariyaasha shaqaalaysiinaya maalin kasta shir baa la qabtaa wariyaasha oo wixii jiro xaaladda siyaasadda laga hadlaya. Maamulka warbaahinta wuxuu ahaa wariyihiisa in contractiga idaacadda wariyahaas inay ku jirto xitaa in uusan idna siyaasi uusan u loobin gareyn karin, bolisiga warbaahinta inuu ku shaqeeyo ahayd. Waxaasoo dhan waa la iska hindhatiray. Haddaba maxaa imaanaya? Wariyihii in qof uu aflagaadeeyo ama qof siyaasi uu ku xadgudbo, maadaama wadankana uusan nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci laga cabsanayo uusan jirin, waxaa sahlna uu yahay in maanta la dhinto.
dhibaata kula kulmi karaa,
Dhimashada Soomaaliya maanta waa raqiis. Waxa waaye mararka qaar xitaa waxaad moodaa tukaameysiga oo kale inuu ka qaalisan yahay, sababtoo ah qofkaasi mas-uulkaa la aflagaadeeyey in uu wariyahaasi uu dilo ama qof uu usoo adeegsado wax ay ku qaadanaysa ma lahan. Su-aal waxaa taala marka, wariyihii maxaa loo dilay? Waa marka maalintoo dhinta wariyaha ama intii tacsida ee taalo oo keliya 2 maalmood la hadlaaya, after that haddana shaqadii kale waa ay bilaabanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro ha laga wada hadlo, xalna ha la raadiyo, laakiin intaan wax qarqarinayno ilama ahan ani in ay labada dhinacba qalad badan inay jiraan.
waxaa aaminsan tahay labada dhinacba waxbaa ka qaldan. Waa tahay, waa tahay. Marka walaac ma la wadaagtaa walaaca Cabdalla?
Waa sax, dhinaca dowladda warbaahinteena inta badan uma dhiga furno. Tusaale ahaan, haddii maanta wariyo dhibaato ay ku dhacdo, ma arkaysid meel oo aad hadda wariyihii ugu dambeeyey oo wiilka kaamirmaanka ahaa ilaa hadda arrintiisii meel ay raad ku dambeysa lama hayo, inkastoo ay jiraan wasaaradda warfaafinta iyo xiriiro lala sameeyey, laakiin weli sidii la rabay ma ahan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Farxiyo. Alcadaala waxaan weydiin doonaa goordhow walaaca uu Cabdalla sheegay faraha badan, haddii ay timaado arrinta la xiriirta maaragtay in wariyaal loo hanjabo, haddii timaado arrinta warka wiilkii bajaajta saarnaaye kaamirmaanka ee dhibaatada loo geystay. Balse waxaan rabaa inaan Cabdullahi Shirwac aan weydiiyo. Cabdullahi Shirwac, markaad aragtay, markaad fiiriso warbaahinta dhaqankeeda, markaad eegto dowladdu siday warbaahinta ula macaamisho, marka laga soo tagaba kooxaha kale wariyaasha lagu eeday inay dilaan kaba soo tagee, ma ku muuqdaa dagaal warbaahinta iyo dowladda u dhexeeya?
Waa su-aal aada u dhib badan baan u malaynayaa. Anigu dee ma dersin muxuu ah mataqaanaa dagaalkaasi u dhexeeyo.
Maadaama kor aad ka eeganaysaan dee.
Waxaan dhihi lahaa marna waa saaxiib, oo annagu marka aan wararka iyo dhegaysanayno waxaan idhahnaa miidiya badan baa maaragtay warka dowladda yeelay, oo muxuu ah mataqaanaa aan la kala garanaynin kii wasaaradda warfaafinta iyo kii ay iyagu ay samaynayeen. Arrintan hadda Farxiya ka dhawaajiday oo ah yacni wax lasoo hufay oo muxuu ah mataqaanaa in miidiyaha loo qaybiyay ay yidhaahdaan, kaasi wuxuu ahaaba cahdi lasoo dhaafay, inuu hadda jiraaba khalad ah, oo yacni waqtigii wadamada maaragta dictatorska ah Ayaa la samayn jiray.
Faafreebka.
Hadda haddii la sameeyo, maya, faafreeb way dhaaftay. Yani warkii madaxweynaha ama prime ministerka ama qof weyn oo dowladda ka tirsan in maaragtay wasaaradda warfaafinta kaliya ay u kaliyeysato ama muxuu ahaa mataqaanaa oo iyagu ay duubaan, markaas ka bacdi la qaybiyo, waa qaab cusub oo yani miidiyaha lagu aamusinayo. Marka annaga bulsharayda haddaan nahayna waa aad bay noo dhibayda arrintaas maqalkeeda iyo ogaalkeeduba. Waxaanu haysanaa waxa waaye dowladdu miidiya leedahay, miidiyadeeda inay isticmaasho, miidiyaha kaleetana ay albaabada u furto, oo marka madaxweynuhu hadlayo miidiyaha muxuu ahaa aan dowladda ahayn ay yimaadaan oo warkiisa duubaan, oo markaa iyaguna ay naqdiyaan oo muxuu ah mataqaanaa wixii wanaagsanna ay sheegaan. Horta in dadka war saxa loo gudbiyo ayaa cid walba waajib ku ah. Wasaaraddana taasaa laga rabaa, miidiyaha madaxa bannaanna taasaa laga rabaa. Annagu marka bulsharayda haddaan nahay taan ku xisaabtamayna waa taasaa, oo yani waxa weeyaan haddii Cadaala uu hadlayana oo wasaaraddan ka wadaahe inuu sheego war saxa oo sugan, inuu sheego uusan war propaganda dowladda kaliya u ah inuusan sheeginin. Haddii Goobjoog uu hadlayana waxaan rabnaa war saxa oo maaragtay isku dheeli tiran inuu sheego. Isku dheeli tiran marka aan ka hadlayo, farsamo ahaan wanaagsan, waaqiciga ka turjumaya. Hadduu barnaamij yahaana dadka wacyigelin badan u samaynaya, hadduu yahay akhbaar yahana ama war u yahana war oo muxuu ah mataqaana aan la ogeyn inuu yahay. Warku haddii la og yahay, war la qabaa xiise malaha Soomaalidu tirahda. Arrinta muhiimka ah waxa waaye xaaladda waddankan oo kaleeto oo ka soo baxaya dhibaatada ah, waxyaabaha mar walbaba aan dadka ku filayn waxa waaye wada shaqaynaan jirin. Dowladdu waa inay miidiyaha madaxa bannaan wax ka barataa, saxaafadda wax bartaa, saxaafadduna waa inay dowladda wax ka barataa. Labada haddaad fiirido, macnaa midda dowladda iyo midda magaciisiga markaad fiiridid, yacni qaab dhismeedkoodu ma dhammaystirna. Matalan wariyuhu inuu inta war soo duubo toos u tabiyo isagoo aan marin muxuu ahay qaab oo ka saxa, waxa waayaan u malaynayaa waa wax cusub oo hadda maaragta imaanaya. Waxay ahayd qof waaye araga oo miidiyaha maaragtay ah inuu soo mariyo oo markaasi waaqicigii jiray ku fiiriya iyo waxa hadda jira maogta. Midda kale oo structureka ama qaab dhismeedka miidiyaha ka wada maqanna waxa waaye miidiyuhu war kaliya ma raadiyo, waxbuu baaraa. Waxa marka la baarayana waxaa laga yaabaa sanad dhan inay socoto, taasina way naga maqan tahay. Waxaa kaloo naga maqan miidiyuhu waxa weeye inuu wax darso waaye, mujtamacan uu u adeegayo inuu barto uu yaqaano oo xaqaa'iqi ka jirta uu garanayo waaye. Marka waxaan u leeyahay waxa waaye dowladdu waa daciif, saxaafadda qudheeda madaxa bannaan waa daciif, bulshada rayidka ahi waa daciif. Waxaanu ku sugannahay kulligeen marxalad la yidhaahdo wada itaal daran ayaan ku jirnaa. Taasaa waxay keenaydaa marka in la iskaashado oo dowladdu ay u furaato inay dadka war saxa siido, miidiyaha ay goobjoog ahaadaan, muxuu ahaa mataqaanaa wax la kala barto. Wariyaha hadduu khalad galo inaan hore laga ciqaabin ee wax loo sheego oo la yidhaahdo muxuu ahay dadkan tababar ha loo diro, shuruucda ay jebiyeen in loo sheego maogta. Marka itaal darrada waxay keenaydaa in la dilo, waxay ka imaanaydaa qudheeda tabar daraanta ayay ka imaanaysaa. Waayo waddooyin kalaa furan la arki maayo. Waxaa la leeyahay ninkaas soo maaha hebelo wax ka sheegay ama madaxweyne wax ka sheegay, ha la xiro. Inta jidka lagu sii wadaa in la dila laga yaabaaba. Marka waxaan u baahannahay inaynu horta kow fahamno marxaladda aan ku jirno, itaalka iyaga iyo aqoonta iyadu inay weli barasho ku jirto, inaan u baahannahay inaan iskaashanno, wixii qaldan inaan lagula ordinin qofka in ciqaab weyn lagu sameeyo ee la mariyo muxuu ahaa mataqaana qofka Soomaaliga ahi, qofka caadiga ah sharciga shaqaaluhu wuxuu dhigayaa qofku marka uu dembi galo in marka afka looga digo, hadduu ku celiyo qoraal isagoo ah in la siiyo, markaas kabacdi hadduu ku soo celiyo markaasa waxaa la samayn karaa in muxuu ah ganaax la sameeyo ama shaqada laga eriyo. Marka waxaa annaga naga maqan habraacii wax lagu sixi lahaay oo dhan ayaa meesha ka maqan. Marka ani waxay la tahay eedda qayb ka mida ayuu noqon karaa kaasina.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa markaan siiyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, kadibna aan martida kale ee barnaamijkan u furno in aragtidooda dhiibtaan, su-aalo ayna weydiiyaan, inay nala wadaagaan dadkii dhibaatada kasoo gaartay waxyeelada, maadaama si gaar ah maalintan aan rabno inaan ku eegno tacdiyada ka dhanka ah wariyaasha. Agaasime Cabdalla Muumin aragtidii uu soo jeediyey, tii Farxiya kheyrta ka hadashay oo labada dhinacba ay mas-uuliyadda u saartay, talooyinka Shirwac uu soo jeediyey, maxaa ka run ah?
Waa mahadsan tahay dhammaantiinna, waa mahadsantihiin runtii, waana dood aan aaminsanahay in loo baahan yahay sidaan oo kaleeto in loo wada hadlo, caafimaad qabto, laisu dulqaato, wixii jira laisu sheego, iyadoo maaragtay xamaasad iyo cara aysan ku jirin.
Taasaa maaragta muxuu faa'iidada iyo ilbaxnimada ku jirtaa. Aniga waxay ila tahay horta arrinta ku saabsan, arrinta ugu muhiimsan ee kusoo dhammaanaysa waxay ila tahay wada shaqayn ma jirtaa mise ma jirto qadiyadda ku saabsan. Haddii arrintu waxna waxay leeyihin wax lagu cabiro oo concrete ah oo la dhihi karo waa lamber 4 iyo waa lamber 5 iyo waa lamber 6, waxna waa wax environmentiga iyo wax dhulka yaalla lagu qiyaaso. Haddee wada shaqaynta anigu waxaan ku cabiri lahaa, waxay ila tahay nooca aan ku cabiri lahay oo ugu wanaagsan waa institutionska dowladda ay leedahay iyo institutionska saxaafadda ah ee jiraahe access ma isku leeyihiin horta kow, wada xiriir ma ka dhexeeyaaho, ma wada shaqeeyaanoo wax ma iswarsadaanoo ma isku jawaabaanoo hadalkaasi ma ka dhexeeya, mise waxaa dhex yaala waxbaa kala gooya oo tusaale ahaan dariiqa isku maraan ama hay-adahay isku mari lahaayeen aan jirin ama hay-adihii aan xiriir lahayn ama yani xaaladaha lagu cabira marka wada shaqeyn laga hadlayo xaaladaha noocaasa weeyaan. Waxaan anigu aaminsanahay wax maantay yani aan iraahdo wada shaqeyno ma jirto, nuuc aan u iraahdo ma garanayo. Sababta waxay tahay
Wada shaqeyn way jirta, laakiin waxaa leeyahay wada shaqeyn aan fiicnayn aa jirta.
Waa soo wadaa. Wada shaqayntaan fiicnayn maxaa laga wadaa? Waa su-aal aan anigu qaba. Yani waxaan ka wadaa NUSOJ saxaafaday matashaa, Farxiya saxaafaday matashaa, ururo kaleetaa jiro. Haddii uu jiro hal urur oo wasaaradda uusan wada shaqayn lalahayn oo wada shaqayntaas dhibaato ku qaba, waa mushkilad aniga oo maamulkii wasaaradda mas-uulka oo aanan ogeynan u baahanahay inaan barto.
Tan hadda wariyaasha loo diro, codadka loo diro, iyo tan ku saabsan
Hanjabaadda.
Hanjabaadda.
Qadiyadaha qaarkood horta waxay ila tahay qadiyado maxkamadeed waa. Qof haddii loo hanjabay, hal warqad oo ku saabsan weriye loo hanjabay hadduu wasaaradda soo gaaray oo aan laga jawaabin, mas-uuliyadda aan anagoo qaadanayno wayaan. Laakiin haddii ay tahay qadiyad laba qofood isla og tahay oo aan banaanka loo soo bixin, ama haddii ay tahay qadiyad boliis iyo maxkamado iyo shakhsiyaad u dhaxaysa, si aan aniga uga jawaabo ma garanayo. Arrinta ku saabsan codadka lasoo duubay iyo waxyaabaha la xiriira, inkastoo ay tahay arrin yara mawduuca ka baxsan, laakiin haddana annaga xataa information aan hayno oo aan ognahay oon ka warqabno rasmi ah ma ah arrinta anigu waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada mid kasta in maalin kasta telefishinada iyo raadiyaasha privateka ay wareystaan, oy xafiisyadooda ugu tagaan, oy taleefana ku wareystaan, oy kulamo la yeeshaan. Waxaan ognahay shirarka jaraa-id oo xafiisyada dowladda ka dhacay in saxaafaddu si siman u tagto. Wasaaradda warfaafintu ma laha censorship, meel wax lagu jasuureeyo oo wariyaasha wax loogu soo kala jasuureeya ma laha. Waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood marka adduunyada o dhan ka dhaca oo waadixa oo ay tahay laba shay inaanan isku khaldin. Haddii uu rabo madaxweynaha Maraykanku fariin inuu diro, isagu dadkiisa uu dirayo oo aan su-aale la xiriirin, xafiis ayuu leeyahay, fariintaasuu soo saaraa, hay-adaha ay leeyihiina la marsiiyaa. Taasi qadiyad la xiriir yani nuuca akhbaarta la rabo in la gudbiyo ku xiranta. Hadduu madaxweynuhu rabo inuu kooda luuliyo dadka hambalyo u diro, munaasabadda hambalyada madaxweynuhu xafiisuu leeyahay, dadaa u shaqeeya, iyagaa soo duuba. Aniga SNTV dowladdu leeda iyo Goobjoog isku maraa loo diraa. Sababtuna waxay tahay qadiyad la xiriirta conversation wax ku saabsan iyo wadahadal iyo interview ma aha. Haddii dowladdu ugu tala gashay inay yani wax oo la xiriira information public ay bixinaysana, si loo bixiyay leedahay. Marka aniga ma ogi information wasaaradda u qaabilsan, mana jiro meel censorship halkaana ka sheegaya. Qadiyadda la xiriirta yani haddii fariimaha gaarka mararka qaarkood laga yaabo madaxdu inay dirayso oo xataa aan loo baahnayn in SNTV iyo Radio Muqdisho loo yeero, inta xafiisyadooda soo saaraan lasoo dira dadka loo qaybiyana, waa arrinta la xiriirta shaqada xafiiskiisa weeye.
Waa howl fududeyn leedahay.
Midda kaleetana waxaa la lahaa access to information aa lahaa. Wax adduunka hadda qadiyad ay tahay in la sameeyo, muhiimadda waxa waaye warka ma loo siman yahay, isku sima loo helaa. Taasna waa mid. Midda kaloon rabo inaan aniga sheego waxay tahay arrimaha la xiriira yani dembi qiyaas ma noqdo, qiyaas dembi ma noqoto. Haddii la dhaho qofaa warqada loo qoray waxaan u maleeyahaa inay dowladda tahay, ama qofaa la dilo waxaan u maleeyahaa in nin ganacsadaha oo xanaaqsan uu dilay, caddaan hadda maba oginba anaa kule.
Laakiin waxaa leeyahay may baaraan dowladda, may ogaato, dowladda may ogaato.
Haddii wasaaradda hadda maanta NUSOJ waa joogta ay dhahaan warqadaan gudbina dad loo hanjabay, annaga qadiyadda wiilka tusaale ahaan laga hadlay oo kameramaanka ah oo kaleeto waa nala soo wadaagay, waa ka shaqaynay. NUSOJ haddii dee madaxdeeda inay halkan joogaan qaarkood, Maxamed Ibraahim Macalimow iyo dadka lamidka ayaan ka wada shaqaynay, ilaa taliyaha booliiska la keenay, madaxweynaha dalka ugu sarreeya soo farageliyey. Waa qadiyad hay-adaha amniga ay gacanta ku hayaan, waana qadiyad socotoo baaris ku jirta.
Waana socotaa.
Laakiin haddaan annaga rabno yani xaaladaha qaarkood ama inaan ka hor dhacno ama in halkan soo fariisto inaan idhaha hebel xabadda ku riday, hebel saanaa la yeelay, hebel saanaa la yeelay, arrin hadda annaga aan yani fasax u haysano ma aha. Marka xaqiiqadu waxay tahay, laakiin warka nuxurkiisu sida uu Ustaad Shirwac sheegay oo ah intaasoo dhan oo jirta, waxaan qirsanahay oo aan aaminsanahay in dacfi jiro. Sida uu sheegay Cabdalla Muumin, dhabtu waxay tahay qofka muwaadinka ah iyadoon gorgorta laga gelin inuu nabadgelyo helo, iyadoon gorgortan laga gelin inaan loo hanjabin, iyadoon gorgortan laga gelin inaan jid ka xirmin.
Taas waxa fiicnaan lahaa oo ay tahay xuquuqda aan leenahay, laakiin taas ma waxaan ku gaaraynaa inaan rabno keliya mise shaqay naga rabtaa? Shaqadaas sida Farxiya sheegta waa xilna wada saaran. Weriyuhu isaga ma laga nabad qabaa? Haddii dee maanta laga cabanayo arrin xorriyad la xiriirto, waxaa laga yaabaa aniga personal qof inuu icaayo weriye ah, cidaan uga dacwoonayana ma jirto, mana soo xiraayo, uma socdo inaan soo xiro. Aniga iska dhaaf oo laga yaaba civil servant inaan ahay, madaxweynaha jamhuuriyaddan idiin sheegi karaa maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo la wada yaqaano oo professional hay-adaha ka shaqeeya, xarumo warbaahineed oo luuqadda ay isticmaalaan, haddii maxkamad la aado dembi noqon ayaa jiro oo aan wada ognahay haddaan la is inkiraynin. Marka sida uu Ustaad Shirwac sheegay, meel oo 100% nadiifa ma jirto, laakiin waxaan u baahana wixii naga khaldana inaan isku sheegno, waxaan wada qabsan karnana inaan wada qabsano, wax naga dhexeeyana inaan wada shaqeyno.
Anuu soo koobayo arrinta wariyaha, dabcan horta waxay ku imaaday juhdi badan oo wariyaasha ay sameeyeen, hadday noqon lahayd ururada, si loo ogaado kiiskaasi meesha ugu dambeeyey. Ku dhowaad dhowr bilood waay. Haddii maanta dowladda ay wax qabanayso, markuu dilkaasi cusbanaa ayay wax qaban lahayd ama madaxweynaha ka hadli lahaa. Fargelintan aad ujeediin wariyaasha ka imaaday iyo ururada. Dhanka kale, wararka madaxweynaha markaan usoo laabto, runtii warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda, agaasime Alcadaala hadallo qurux badan oo ku hadlaya waa sax, wasaaradda warfaafinta oo matalaya, laakiin waxaa xasuus mudan maanta wasaaradda warfaafinta oo keliya inaysan ku tiirsaneyn warbaahinta ama hadallada madaxda laga duubayo. Xafiiska madaxweynaha oo kale waxa uu leeyahay dad u qaabilsan meediyaha ama warbaahinta, xafiiska ra-iisul wasaarahana sidoo kale. Haddii maanta warbaahinta madaxa bannaan ay u baahato madaxda ugu sareysa in ay warbixin ay ka doonato ama xaalad jiro oo madaxweynaha uu ballan qaaday ama ra-iisul wasaaraha, intay wax ka qaban waayeen warbaahintii, haddii ay damacdo inay dabagal ay ku sameyso, runtii aad bay u adag tahay warbaahinta madaxa bannaan maanta inay madaxweynaha ay wareysato ama ra-iisul wasaaraha inay hesho. Bilcagsi, wasaaradda warfaafinta waxaa laga yaabaa wax weyn inaysan ku qaadaninoo muhiimadda waxaa waaye waxaa aad loo sabgareeyaa warbaahinta qaranka, halka wariyaasha madaxa banaana dowladda inteeda badanba ay u aragto dad cadow ku ah ama qaran dumis ay u adeegsadaan, mararka qaar ay u adeegsadaan. Arrinta kale oo jirto waxaa waaye, tusaale ahaan oo ku saabsaneed isla mawduuca, marka dhibaata ay dhacdo ama la rabo in isla xisaabtan la sameeyo ama dowladdii lala xiriiro, runtii waa arrin aada u adag in aan deg deg loo helaynin. Arrintaasi waxay ku qasbanaanaysaa waxa dhacay inay dadkuna ay ku samraan, wariyaashuna ay ku qancaan, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo hore loo soo sameeyaa jiro. Dhammaan dhibaatooyinkan dhacayana madaxda ugu sareysa dalka ama dadka xilalka haya ama waxaa u badan dadkii kasoo shaqeynaya ama nidaamkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aaminsanaa. Tusaale ahaan, hal warbaahinaa ka jirtay wadanka, warbaahinta madaxa bannaan waxaa laga aaminsan yahay marka intooda badan amaba lagu dhaleeceeyaa inay yihiin dad qaran dumisa oo aan rabin in ay dowladda wadanka ka dhisanto. Micnaheedu waxa waaye lama rabo inay warbaahintaasi ay shaqeyso. Haddaba xeerka saxaafadda ugu dambeeyay hadalkaaga, warbaahintu waa ay rabtaa in qaladaadka ay gasho in lagu ganaaxo. Goormee la ganaaxaya? Waa in xeerkii saxaafadda la ansixiyaa. Markaa kadib ciddii wariye qalad gasho wuxuu nidaamka sharciga uu ka qabo in lala tigsado. Waxaa waaye dhammaanteen oo diyaaraan u nahay, ma u malaynayo qof wariye ah inuu kasoo horjeesanayo, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye xeerkii saxaafadda oo dowladda iyo tiim badan ay ka shaqeeyeen 6 bilood. Dadka wax ka qoraan ka mid ah oo xeerkii saxaafadda ka shaqeynayay ku dhawaad intaasoo biloodaan shaqeynay, waqtigeenaan ku bixinay. Meelaha qaar waxa waa anagoo shaqo personal aan qabsan rabnaa waxaan u tanaasulnay tii dalka in la qabto. Haddana waxaa waa inta layska duuduubaa meel la dhigay. Maalin kasta ajendayaal ayaa baarlamaanka la hordhigaa. Maxaa u diiday marka xeerkii saxaafadda in inta la hordhigo baarlamaankii la meel mariyo lagu dhaqmo? Micnaheedu waxaa waa hadalkeeni lama dhegaysanayo. Inta codsi warbaahinta madaxa bannaan ka imaaday, gaar ahaan guddigii wax ka qoray xeerkaasi ka imaaday, waxaa waaye jawaab cad ilaa hadda lagama soo bixin. Marka agaasim, adoo maanta maadaama hadda wasaaradda warfaafinta ama dowladdii qofka nagala jooga adiga aad tahay, biliis codsigeena inaad qaadid oo la dhaqan geliyo xeerkaas saxaafadda. Waxaa waaye intaas naga gudbi.
Wuu ku maqlaa agaasimaha. Agaasima, marka jawaabta soo koob, maadaama aan tacdiyada rabnay inaan usii
Ma dheereynayo arrinta xeerka saxaafadda. Waa mahadsantaha Farxiya, say sheegtay ayay ahayd. Xeerka saxaafadda iyadoo horta la gudbiyey oo la saxeexay oo madaxweyne jamhuuriyaddu saxeexay oo uu dhaqangel yahay, saxaafadda ayaa ka daba tagtay. Saxaafaddaa ka daba tagtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay, saxafiyiinta u tegey, waxay ka codsadeen qodobo xeerka ku jiray oo aan u liqmaynin in wax laga bedelo.
Madaxweynuhu isagoo u turaya saxaafadda ayuu soo celiyey oo uu amray in dib loogu noqdo oo wax ka bedel lagu sameeyo sabab la xiriirta codsiga saxaafadda ka yimid. Talooyinkii iyo shaqooyinkii loogu talagala waa laga qabtay. Haddana wuxuu ku jiraa insha Allahu tacaala sharciyada baarlamaanka hor yaalla ee ay tahay in la dhameeyo sanadkan intuusan dhammaanin in baarlamaanka la marsiiyo. Waana inaan ogaanaa xeerku dowladda meeluma oolin. Xeerka ugu dheer sababta u noqdo 12 sano u soo jirana waxay ahayd in saxaafadda la cabasho tiro. Haddana markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexay bishii Janawari 2016-kii, ilaa maanta wuxuu u taagnaa oo intaa dib loogu noqonayay u dheg raaricin iyo u dheg nuglaasho iyo u dabacsanaan dowladdu ay sameynaysay.
Wariyaasha.
Taasaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku go'aamiyey in mar kale dib loogu celiyo baarlamaanka. Marka halkaasay qadiyadaasi maraysa.
Marka process uu ku jiraa weli.
Ha.
Waa tahay.
Tan saxaafadda madaxa bannaan, okay.
Waxaan rabaa inaan siiyo dadka nagala qaybgalaya barnaamijka. Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ibrahim Shelare, Ibrahim Cabdullahi Axmed Shelare, oo ka mid ah wariyaashii iyagoo shaqeynaya tacadiyad ay ku dhaceen Octoobar 2014-kii ayuu dhaawac halisa kasoo gaaray weerar ismidaamin ah oo ka dhacay hooyooyinka. Ibrahim, soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaad la wadaagtid sida tacdiyada Soomaaliya ka jira lagu ciribtiri karo, khibradaada intaad shaqeynaysay iyo sida xal loo heli karo in maaragtay mar dambe aysan soo laaban culeysyada faraha badan ee wariyaasha ay wajahaan.
Waa mahadsan tahay Axmed Weliyo, Alcadaala iyo sidoo kale Cabdalla iyo Shaacir iyo Farxiyo, dhammaantood waa mahadsan yihiin, iyo sidoo kale martida kale ee halkan fadhida. Marka hore ciwaankeena wuxuu ahaa, aan u malaynaya, kadabategid la'aanta dhibaatada wariyaasha soo gaarta, inkastoo hadda marka dambe ciwaano kale ay ka daba sameysmeen oo ay ka mid tahay midda ayaamaha Gmailkana lagu soo diro wararka. Haddaan ku hormaro midda wararka lasoo diro, aniga ma arko dhib weyn inay tahay, sababtoo ah wararkii oo lagu soo diray oo adiga lagu fududeeyey, aniga ilama aha inay dhib kaasoo gaarayso, laakiin waxay dhib ahaan lahayd haddii lagugu dari lahaa wararkan waa kuu soo dirnay, xoogna kusii daa, ama qaabkaasaan u rabnaa, qaabkaas kusii daa, haddii ahaan lahayd ayay dhib noo ahaan lahayd annaga. Laakiin haddiiba tahay
Warka laii soo diray aniga inaan su-aal qabay oo aan u baahanahay meelaha qaar inaan dhiga caddeeyo, oo haddii aan joogo aan dhihi karo madaxweyne saas ma ahayn, saas waaye ama si kale.
Axmuuli, wararka badanaa lasoo diro, wararka waa runta, warar badanaa lasoo diro, waa arkay wararka badanaa lasoo diro, warar u badan maaha, su-aal u baahan maaha. Wararka lasoo diro waxaa warar la xiriirto in munaasabad ama ha ahaato maalin ciidda oo kale ama maalin kale oo munaasabad caadi ah oo su-aal geli karin in lasoo duubo oo madaxweynuhu cid u hambalyeeyo, sidaas kale waa arkay, taas su-aal ma geli karto. Laakiin sida caadiga ah mararka qaar way dhacdaa shirar jaraa'id oo wasiiradu ay sameeyaan oo ay saxaafadda ka qayb galaan ama munaasabado caadi ah oo ay ka hadlaan madaxda, su-aalan laga weydiiyo, taas way dhacdaa. Taas halkaas haddaan uga tago, midda kale aan usoo gudagalano la xiriirtaa kadabatig la'aanta dhibaatada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Tacdiyada.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadka dhibaatada ka soo gaartay dalkan muddo laba mar ah, weliba laba jeer dhibaatay ka soo gaartay, oon maanta aysan jirin cid loo dhibaateeyey ama loo xiray ama loo ciqaabay inaysan jirin. Waxaa ugu horreysay qaraxa, waxaa ka horreeyey xabad toos ah oo askari dowladda ka tirsan oo dabka taagan markaa uu nagu soo riday, igu dhacday, laakiin meel yar dhibaato weyn ima gaarsiin, laakiin dhabarka meel yar iga sartay. Laakiin qof kale oo dumar ah xabadda iga baxday ku dhimatay oo isbitaalka aan u qaadnay oo muxuu ahaa isbitaal Madiina ku dhimatay. Waxaa kaloo ku xigtay dhibaato kaloo naga soo gaartay qaraxii kale oo ka dhacay hooyooyinka 15-kii Oktoobar 2014-kii ay ahayd, habeen aan ka casheynaynay hooyooyinka maqaayad ku taalo. Meeshaas waxaa isugu imaaday markaa wariyaal kala duwan oo xarumo kala duwan ka yimid ay meesha soo fadhiista habeenkii ku casheeya. Marka meesha waxaa lagu sii diyaariyey gaari kale oo qarax ah oo loogu talagalay dadka wariyaasha ah inay dhibaato ay kasoo gaarto. Dadkii goobta joogay oo wariyaasha ahaa gaariga ku cusbaa meesha way ka tageen ayagoo ka shakiyey, sababtoo gaariga waa nagu cusbaa, weligan habeen gaarigaas nooma imaan. Anigoon warhin markaa yaan soo fadhiistay gaarigii meeshii yaallay, weliba waxaan u jiraan isleeyahay 10 tallaabo meel wax ka yar aan u jiray. Meesha markaan soo fadhiistana cashada aan dalbanay, waxaa isoo wacay markaa wariyaal meesha fadhiyo ka tegey, isoo waceen lambarkooda arka. Waxaan is dhahay kolley meeshaan isugu imaan jirnay meeshaanay tahay, dhibaato ma qabtid, ayagaa kolley imaan doona, iska sug, waxba ha telefoonka ka qabanin. Laakiin ayaga waxay ii sheegi rabeen akhbaar ah inay gaariga ka shakiyeen, ayagan meesha ay kasoo tageen, inay ugu wargeliyaan inaan kasoo tago meesha, laakiin ma dhicin.
Telefoonka markuu saa isku jaray, waxaa noo xigay qarax. Runtii meesha aan fadhiyay gelgelshay, aniga xambaaray, halkaas igu tuuray. Dhibaato xoog leh meesha iga soo gaartay, meeshii ku dhig baxay. Inkastoo marka dambe wariyaasha ii gurmadeen oo gaari laigu qaado Isbitaal Madiina la igeeyey. Isbitaal Madiina waxaa iga sii horreeyey nin saaxiibkay ah, Black. Aniga waxaan dhaawacmay 14, 15-kaan dhaawacmay. Blackna wuxuu dhaawacmay 12-ka, isla bishaas, isbuucaas uu dhaawacmay. Waxaa iga daba yimid anoo isbitaal ku jira Nuur Maxamed Cali, asna 28-ka isla bishaas soo dhaawacmay.
Isla October.
Isla October, hal bil.
Gabar kale 4 October ayaa nala joogta ayadana.
Ah, way joogtaa. Hal bil yaan saddexdeena saaxiibada ah hal qol ku wada jirna, marka oon iska wareysanaynay qalajiyaasha iyo daawooyinka arrimo la xiriira muddo dhan. Marka cid maantay saddexdeenna oo halkaas bil keliya dhaawacantay, cid maantay haddana loo dhibaateeyey ama loo xabsi loo geeyey ama lagula xisaabtamay mana jirin. Dhan kale haddaan ka fiirino, waxay ahayd oo malaynayaa 2014kii, waxaa ka soo wareegatay 4 sano. Meeshii aan joognay 4 sano ka hor iyo maanta meesha aan joogno, runtii wax badanaa u dhexeeya. Maanta waxaan isleeyahay ma suurtageli karto in qof weriye ah in la dhibaateeyo ama la xiro ama loo hanjabo in magaaladan uu sii joogo. Waxaa suurtagal ah in qof la dhibaateeyey ama la rabo in la dhibaateeyo, muxuu ahaa, magaaladan dhexdeeda qof la yaqaano uusan dhibaato geysan karin. Macnaha tusaale ahaan waxaa dhici karta qof Shabaab ah oo gobol joogo inuu qof soo waco, uu u hanjabo ama uu si un dhibaateeyo, waa laga suurtagal. Laakiin maantay ma umaleynayo in qof wariye ah magaaladan lagu hanjabi karo. Hanjabaadii oo wariyaasha loo geysan jiray waxaas way dhammaadeen saan isleeyahay. Dilka waa loo siman yahay. Marka waxaa u siman dowladdana wax waa dishaa oo boolisku wax waa dilaa, Shabaabna wax waa dilaan. Waxay kala duwan yihiin marka Shabaab waxooda waa sheegtaan, laakiin dowladda waxeeda ma sheegato. Intaasay kala duwan yihiin keliya. Shabaab waxooda Facebooka soo saaraan, page leeyihiin, waxay leeyihiin qof hebel annagaa dilnay. Hase yeeshee dhanka kale dowladda markii la weydiiyo, waxaa suurtagal ah in aan laga warhaynba macnaha
Dadaa jira soo dad waxaa jira aan la sheegan oo la dilo, laakiin shabaabkuna aysan sheegan laguna tuhmin inay.
Oo laakiin inaysan wariyaal ahayn suurtagal ah dadkaas oo dhibaatada loo geysto. Wariyaal inaysan ahayn laga yaabaa, laakiin waxay wariyaal waaba waxaan u malaynayaa in dilka wariyaasha lagu jecel yahay dadka kale caadiga oo caadi loogu faano oo dhahno la dhaho intaas dhibaatadas anaga u geysan qofkaas la dhaho suurtagal ah.
Waa tahay.
Marka aniga comment ah waxaan qabaa labada dhinacba dil way geystaan, dowladda iyo Shabaabka dil way geystaan. Hase yeeshee cid loo dhibaateeyo ama loo maxkamadeeyo oo maxaa la lahaa dhibaato loo geystona ma jiraan oo labada dhinac ah.
Aad aad u mahadsan tahay Ibrahim Shalle, aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cumar Xasan. Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin lawyer ah oo nin abukaataa tahay. Xaaladda wadankana aad ula socotaa iyo wariyaashana si unbaad aad ugu lug leedahay arrimahooda. Hay'adaha cadaaladda dalka, maxkamadaha, sidee ma gaaraan cabashooyinka wariyaashu ay qabaan? Ka waran arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinta ugu horeysa in laga hadlo mudan waxay tahay, horta bini'aadamku intuu jiro dembigu dhacayaa, oo bini'aadan dembi la'aan maba dhici karto, mar walba dembigu wuu dhacayaa. Laakiin dembiga hadduu dhaco, yaa loo baahan yahay dembigaas inay ka daba tagaan? Yaa sharcigu awood u siinaya dembigaas inay baaraan, inay ciddii geysatay ay soo xiraan, inay cadaaladda hor keenaan? Markaas qofkaasi uu intaas lasoo sameeyaa, maxkamaddaas wuxuu ka helaa ayuu leeyahay. Dembiga laba nooca loo kala qaadaa dunuubta sida uu sharcigu tilmaamayo ee dembiga loo dhaqaajiyo. Dembi qof ayaa dhaqaajiyo oo ah beresembio ii sheegay agaasime cadaal oo kaleetoodan waxyeelo u geystoon aflagaadeeyey. Cadaala asaa sharciga tegaya, wuxuu leeyahay abukaata Cabdiraxmaan ayaa aflagaadeeyey, saas dembiguu ku dhaqaaqayaa. Waxaa kaloo jira dunuubta waaweynka ah, waxaa dhaqaajiya xafiiska xeeralyaha guud ee dowladda. Kaasi uma baahna qof soo dacweyso. Sideeda marka qaanuunka laga hadlayana, qaanuunku waa laba nooc. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa sidiisaba waa biyo fadhiyo. Biyaha fadhiyo waxaa dhaqaajiya biyo socdo. Biyaha socdo macnaheeda markay dhaqaaqayaan waxay tahay maxkamaduhu amba xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu dhaqaaqi karaa markii article la jibiya, articlekaasoo noqon karaa in qof la dhibaateeyo. Waa jid. Jidka kale waxay tahay qof dhibaato loo geystay inay ayada timaado tirahdo war dhibkaana lay geystay, dacwadaanan qabaa oo hebela dhibkaan ii geystay. Waan ognahay waddankeena dhibaatada ka jirta.
Garsoorkeena iyo hay'adaheena ammaanka iyo xeraalinteena meelaha ay maanta marxaladaha la marayo, run ahaantii horaa loo socdaa oo macnaha 64 wariyaa la dilay laga soo bilaabo burburkii ilaa iyo maanta aan taagannahay. 64taas wariye ee la dilay waxaa ka daran inta qof ee la dhaawacayaa ka daran, waxaa kaloo ka daran inta qof ee wariye ah ee waddanka ka carartay. Xaqiiqa marka laga hadla, laakiin wax walba waxaa ugu daran, ugu qiimo badan nolosha bini'aadanka baanaa ereyga loo dilay. Waxaa marka ani soo jeedi lahaa ama saxaafadda u soo jeedi lahaa, yes, waa imaan kartaa bini'aadanku dembiga ka dhacayo, laakiin waxaa la rabaa dembigan dembigu waxaa la yidhaha wuxuu leeyahay ka hortag, booliiska habkay ku shaqeeyaan iyo ka dabatag. Dembiga marka hore in la minimise gareeyo usan dembi dhicin.
Waa tahay.
Haddii uu dhacana ciddii samaysataa laga daba tagaa, cadaaladda la hor keenaa. Muhiimadda waa intaas. Saxaafaddu naftarkeeda iyo wariyaasha naftarkeeda hadda ma qaba aniga fekerka ah 3 sano ama 4 sano ka hor meeshii ay taagnay maanta ma taagno. Markii media lawga la ansixiyey, qodob ka mida waxaa dhigaya qofka journalistaha waa inuu haystaa shahaado saxa kuliyadda saxaafadda ee la yaqaan. Wariyaal badanaa waxay aadeen kuliyadihii saxaafadaha ee markaas magaalada Muqdisho jaamacadihi ka furnaayeen, aqoontii saxaafadda ay heleen.
Waa tahay.
Wuu jiryaa dad hadda ma taqaannaa ku soo biiray laakiin aanan soo gaarsiisnayn, laakiin inta badan way jirtaa.
Marka Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaan, marka adoo mahadsan, marka si loo yareeyo khatarta wariyaasha maxaa xal ah?
Khatarta waxaan horta khatarta waxay ku xiran tahay in la minimise gareeyo hay'adaha sharci dejinta, macnaha hay'adaha sharciga iyo booliiskoo la active gareeyaa. Xeraalinta ayaa muhiimaddu tahay inay dhaqaajiso dacwo walba ee crime ee ku saabsan, haddii loo soo dacwoodo iyo haddii qodob la jebiyaba. Waxaa kaloo jira xataa qaanuunka wuxuu leeyahay sarkaal guud ee dowladda haddii faldembiyeed dhaco, asiga ayaa mas'uul ka ah inuu dhaqaajiyo, gaarsiiyo hay'adaha ammaanka ama hay'adaha ku shaqada leh dembigaas dhacay. Qofna waa qof oo falagaransa ah oo dembigii faraha kula jiro markaas oo hay'adihii ammaanka ama lagu qabto si doonta aan u dhahnaba oo faraha kula jiro.
Waa tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan, aad mahadsan tahay.
Marka waxaa jirto in laga hortaga dembiga waa muhiimadiisu ay tahay, waxaana ay tahay xeraalinta waxaa la shaqeeya hay'addan dembi baarista CID da, in la xoojiyo hay'adaha booliiska ee waxbaara sida CID do kaletood, in motivation lagu sameeya askarta ama hay'adaha ammaanka ee ilaalinaya nabadgelyada. Dowladdu qaladaad ay dad ay adeegsanaysaa oo marka la yidhahdo qaanuun ahaan, marka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa waa stateka wuxuu la mid yahay qof qaanuuniya la yidhahdaa, waa qof shaqada marka loo idmado dadka ay qabanayaan ee ammaanka ilaalinaya, ama askarta ha naqatay ama ciidaha kale ha naqatee, way jirtaa qaladaada ka dhacaya, laakiin qaladaadkaas waxay tahay in lala xisaabtamo ciddii qaladaadkaas geysata aan laga harin. Laakiin yaa sheega karo? Haddii hadda maanta aniga lay hanjabo, haddii aan iska aamusno cidnima ogaa karto, laakiin mar alla markii lay hanjabo, haddii aan xeraalinta tago amba hay'adaha sharciga ama hay'adaha ammaanka aan la shargaraya oon dhaho war dhibaatadan isoo gaartay, saan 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 wax u jiraan, waxaa laga yaabaa in wax badan ay horkac la samayn lahaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Wariyaasha naftirkooda waxaan ka codsanahay in ay marka waxyaabahaas ay soo gaaraan ay la sheergareeyaan wariyaasha kaleetood iyo hay'adaha sharciga iyo hay'adaha ma taqaannaa ammaanka ilaaliya ay wargeliyaan si xaaladaas loola socdo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markan Anise Cabdicasiisna aan u dhiibo si ay waxay Anise ka mid ahayd wariyaashii dhaawacu ka soo gaaray weerarkii 14-ka Oktoobar oo halka ku dhaawacantay. Anise, soo dhawaaw, bal nala wadaag siday wax ku gaareen iyo khataraha wariyaashu iminka ay wajahayaan.
Marka hore waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaa qaabka wacan ee barnaamijkan aad u soo diyaariseen iyo dadka ka soo qayb galayba. Waxay ahayd maalintii labaad ee aan la kulmo qarax noocaas oo kale ah, balse waxaa iigu darnaa qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxayna iga soo gaartay lugta dhanka jilibka. Waxaan la kulmay xanuuno fara badan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay uu ka badbaadiyey oo ugu nimceeyey. Ilaahay ugu mahadcelinaa. Tan kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ahaayeen dadkii ii soo gurmaday oo dhibkii la qaybsaday. Wax walbeeta oo xogtayda ana mar walbeeta ila socdeen. Tacdiyada loo geysto saxafiyiinta waa ay fara badan yihiin, inta badanna waa laga soo hadlay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado keliya in haddii wariye loo geysto tacadi, wasiirka warfaafinta wuxuu uu ka dhawaajiyey hadday in ay sameynayaan guddi dabagala. In guddigaas aad sameyneysaan ma leeyahay meel looga soo xiriiro ay wariyaasha marka ay la kulmaan tacadiga ay kala soo xiriiri karaan si arrintooda wax looga qabto?
Waa tahay, waa agaasimaha wasaaradda. Cabdiraxmaan, ma jiraan meelo wariyaashu ay la xiriiri karaan markii ay waxyeelo gaarto oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ay u dacwoon karaan oo ay u sheegi karaan dhibaatooyinka gaaray iyo sida wax looga qaban karo?
Ha, waa jiraan labaduba. Midda guddiga horta waxaaba xubin ka ah NUSOJ, xafiis ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda dhismihii ayuu ku jiraa, kadibna wuxuu lahaan doonaa qeyb loogu talagalay inuu maaragta la soo xiriiro. Idinka ururada saxafiyiinta ama saxafiyiintana Soomaaliyeedna dad matalaya ayaa muxuu aha ku jira oo xubno ka ahaan doona. Sidoo kale wasaaradda waxaa dhowaan la sameeyey qeyb u gaar ah xiriirka saxaafadda gaarka ah oo agaasin ah. Insha Allahu tacaala isagana dee duruufaha waddanka jira ayuu qeyb ka yahay, laakiin xoojin iyo tabareyn waxaan rajeynaya qaar badan oo dad halkan ka mid inay la shaqeeyaan oo xiriiro toos ay la leeyihiin. Marka insha Allah xafiiskaasna wuu jiraa oo wasaaradda iyo maaragtay saxaafadda iyo dowladda inuu xiriiriyo loogu talagalay, xaaladahu markay dhacaan uu ka jawaabo. Marka guddigan la sameeyana insha Allah guddigu inuu xaaladahaas aad sheegteen oo dhan, khatar kasta oo qofka saxafiga uu dareemayo ama dhibaato kasta uu ku dhacdo ama xitaa talo uu hayo intaba uu la soo wadaagi doono. Marka waxayna ka mid tahay xafiiskaas hirgelintiisa iyo shaqadiisa dowladdu waxay ku dartay hiigsigeeda ama yoolasha waaweyne ay tahay in la xaqiijiyo insha Allahu tacaala sanadkan intuusan dhammaan.
Waa tahay, yaa kaloo su'aal u qaba? Maya. Cabdiqaadir.
Raxiim, salaamantiin, aad aa mahadsantihiin. Aniga waxaan qabaa rajooyin badanaa jirto oo 4 sano 5 sano ka hor waxaan lama qaban jirin, maana jiri jirin. Mas'uuliyadda iyo badqabka bulshada iyo wariyaashaba waxaa waaye waa wadar oo mas'uuliyadeed oo dadka dhan saaran, wariyaha iyo madaxweynaha iyo askariga iyo bulshada reerka, dhammaantood mas'uuliyadda saaran in laga wada shaqeeyo amniga dadka. Dowladda keliya wax ma saarno. Ani waxaan ku dari lahaa laba arrimood oo sii kaabaysa in oo waxaan laga sii baxayo dhibaata sii yaraanaysa. Kow, waxaa la socotaan bishii September dowladda Soomaaliya waxay ka mid noqotay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaas waxay soo caawin doontaa in wariyaasha dhibaatadii maanta ay halkan ka sheeganayaan ay sii yaraato. Waxaan kaloo farxadoo idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya, inkastoo ayaamaa la isku haystay, waa markii ugu horreysay la isku diidiidayay, waa markii ugu horreysay oo ay sameysay guddiga xuquuqul insaanka qaranka madaxa bannaan la sameeyey. Waxaan rajeynayaa bishii January intaan la gaarin inuu shaqo geli doono. Labadaas farxadood markii wariyaasha la qaybsadaan oo imid aniga aan ka soo qayb galay, waa shaqo fiican. Laakiin ogaada, shaqada booliiska keliya male, wariyaha keliya ma lahan, maxaa madaxweynaha ma lahan, cadaalo oo agaasimaha wasaaradda ma lahan, annaga dhan ay naga dhexaysaa. Waa inaan xumaanta oo dhan wixii xumaana ka wada shaqeynayo si loo badbaadin lahaa dadkan iyo dalkan. Waa mahadsantiin.
Haye shal Haye,
Hal su'aalaa raacsanaya Axmuli. Maadaama aan nahay Waxay ku socotaa Alcadaala sida dowladdii nagala jooga.
yay ku socotaa su'aasha? Agaasimaha. Haye.
Maadaama aan nahay wariyaashii dhibaatada ka soo gaartay dalkan, maxaa nalagu sameyn waayey in at least la diiwaangeliyo dadkii dhibaatada soo gaartay oo la diiwaangeliyo oo dalkan dhibaato u soo maray? Haddiiba xitaa laga daba tegi waayo dadkii dhibka noo geystay, haddii laga daba tegi waaye, maxaa noola diiwaangelin waaye oo la dhihi waaye qof hebel dhibkaasaa soo gaaray, meel hebel ku soo gaaray, qof hebel dhibkaasaa soo gaaray, maxaa noola dhihi waaye?
Agaasime, su'aashaas ku saabsan diiwaangelinta wariyaasha waxyaabada ay soo gaartay, inkastoo dee aan aragnay mararka qaar dowladda wax guddoonsiinaysa dad dhintay, carruurta ay ka tageen, haddana ma diiwaan gashan yihiin? Liis ma leeyihiin dadka waxyaalada ay soo gaartay marka laga tago kuwa dhintay oo aan aragno, kuwa dhaawacmay ma jiraan liis dowladdu ay ku tala gashay oo gelisay?
Runtii way jiraan, waana runtiis Ibrahim iyo dadka kaleeto naga dhintay. Annaga inay dad shuhadaa iyagoo shaqo wanaagsan ku jiro dadkooda dalkooda u shaqeynaya la dilay inay yihiin ayaan aaminsannahay. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacantana caafiyo. Waa arrin munaasib ah Ibrahim arrintaas sheegtay ah in la dhiirigeliyo, laga warqabo. Waa diiwaan gashan yihiin, dowladda waa u diiwaan gashan yihiin. Weliba wax ka badan intaan ogahay shan xafiis oo kala duwan oo dowladda ah. Duruufaha dalka ka jira oo ah xaalad dabdemisana markasta waxaa adkaanaysa in yani markasta duruuf markii laga baxaba duruuf kaleeto ayaa muxuu aha la gelayaa. Waxaad ogtahay weriyaal dhaawacmay in dowladdu daweyntooda iyo caafimaadkooda iyo xaaladooda ay ka qayb qaadatay iyo abaabulka sidoo kaleeto iyo saxafiyiinta oo runtii dhammaantood aan ku ammaanayo. Halka waxaan laakiin runtii aniga ay ila tahay weli aan iga labalabaysnayn waxay tahay haddii la simo laba khalad oo aan isla ekaan karin, Ama qof wax caqiida iyo wax qalad u dhacay, mar kasta dhibaatada waa ku jiraynaa. Yacni askari khalad sameeyey oo la ogyahay inaan madaxweynuhuna ku raacsanayn, ra-isul wasaaruhuna ku raacsanayn, wasiirkuna ku raacsanayn, iyo nin lasoo faray inuu adiga kusoo dilo, ninka madaxda u ah uu usoo diray adiga inuu kusoo dilo, haddana ku faraxsan, haddii la simo waxa weye waa dhibaato. Ibrahim wuxuu yidhi Shabaab waa sheegtaan, dowladduna ma sheegato. Hadda Shabaab waaba kugu faraxsan yihin inay ku dilaan, waa waxay usoo shaqo tageen. Marka haddii sidoo kaleeta shaki ku jiro 14 October iyo qaraxi Ibrahim iyo dadka lamidkaa iyo muxuu ahaa maalin kasta malaayiintiina laka dilay Cali Iimaan iyo wixii ka dambeeyey, inta shaki nooga jirana, ummad waxaan nahay cadowgeeda kasoo cararaysa oo rabta saaxiibkeeda inay la colowdo. Marka taasna dhibkeeda ayay leedahay. Waxaan aaminsanahay ciday doonaan ha ahaadeen, dowladda khaladkeeda in la sheego waa arrin aan laga wareegi karin. Askartu inay khaladaad samayso waa arrin aan la qarin karin. Dowladdu inaysan arrin, yani dowlad perfect oo wixii kasta u dhamaystiran yihiin, waa arrin aan la qarin karin, laakiin Shabaab laguma mithaali karo.
Waa taagaasime, aad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, soo koob, waqtiga waa.
Cadaala, waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta, anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta qareenkooda ah, mar walba dembi uu dhacaya lama diidano, qaladaad uu dhacaya, laakiin wasaaraddu waxay isku taxallujiso labada xeer ilaalin ee waddanka ay leeyahay, tan booliiska ah ee tan militaarka uu leeyahay iyo tan xeer ilaalinta siviilka ah, in ay mar walba wasaaraddu ay la xiriirto si loo minimaas gareeyo tacadiyadan dhacayo. Waxaa arrintaas marka imaanaysa haddii wasaaraddu dadkaas ay la xiriirtaa iyo guddigan hadda aad sheegto oo la sameynayaba, haddii linkadkaas isku xirmaa, waxaan aaminsanahay in hadda waxyaaba badan oo dhacaya aysan dhici doonin haddii la raalli ka dhigo, laakiin haddana hore loosii dhaqaaqi doono dhinaca wanaagga. Yaana fiirin kaliya ah, way jirtaa askartu way qaladaad way gelaysaa, cid walbaa qaladaadka gelayso. Marka mara askari wax sameeyey, mara askari bilaadan waaye, wuu dhac wuu samaysmaya, laakiin waxay u baahan tahay mar walba wixii dhaceen aysan mar dambe si soo dhaqan inaan saxno. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaasi xoogga saartay, labadaas xeer ilaalin ay xoogga saartay, ay ahaato mid la shaqaysa si loo ilaaliyo badqabka wariyaashan shaqeeyaan.
Waa taa Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka, balse waxaan rabnaa intaan soo gabagabeyn in saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya aan siino fursadaha ugu dambeeya si ay uga hadlaan waxa xalku yahay oo ku saabsan sida wariyuhuna uu ku nabadgeli karo, xogtiina loo sheegi karo, waxaa la gudboon wariyaha, waxaa la gudboon xarumaha warbaahin, iyo in Soomaaliya mar kale aysan kusoo laaban wadanka ugu horeeya ee wariyaasha waxyeeladu ay soo gaarto dunida oo dhan. Inkastoo Soomaaliya lagu calaamadeeyay, sida agaasimuhu uu sheegay, wadan soo kabanaya, laakiin Syria iyo wadamo kale lamid ah Afghanistan oo kale loo qoray in xaaladooda ay kasii dareyso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Professor Shirwac. Shirwac, waxaad bal marka hore ka warantaa maxaa xal ah, sidee wariyaha khatartooda loo yareyn karaa, sidee maamulada markaa jira iyo wariyaasha u wada shaqeyn karaan, maxaa xalku muxuu yahay si Soomaaliya looga reebo liiska aadka u xun ee sanad kasta ay kasoo muuqato?
Waxaan u malaynayaa taas Cabdiraxmaan ayaa ka hadlaysa, aan ku raacsanahay in maaragta xeer ilaalinta iyo wasaaradda iyo NUSOJ inay wada shaqeeyaan, xiriirkaas in la xoojiyo inuu aada u wanaagsan yahay. Waxaan kaloo aan anigu qabaa waxa weeyaan arrintani waa laba meelood ayay u dhacaysaa. Meel waxa weeyaan aqoonta iyo farsamada qofka wariyaha uu adeegsanayo waa muhiim waay, waa asaas waay taas. Midda kaleetana waxa weeyaan hay-adahan dabagalka samaynaya ama garsoorka samaynaya ama magaciisiga samaynayana inay iyaguna shaqaynayaanna waa muhiim waaye. Haddii labadaasi meelood in laga abbaaro oo sharciga jiraahi muxuu ahaa mataqaanaa, waan ognahay hay'adihii waa daciif waaye weli, laakiin anigu mar walbaba waxaan ogahay xaaladda aan hadda ku jirno in la wada shaqeeyo, xogta la wadaago, la iska warhayo, waxay buuxin kartaa kaalimo oo badan oo maaragta muxuu ahay hadda naga maqan. Waan dhiirigelinayaa miidiyaha, way dadaalaan, yani warkaasi aan badan oo la helo iyaga ayaa maaragta inta badan u ah muxuu ahay dadka raadinaya, muxuu ah soo gudbinaya, ka shaqaynaya waa iyaga waaye. Ahmiyad gaara ayayna leeyihiin marka sidaas loo fiiriyo, dowladdana u leeyihiin, shacabkana u leeyihiin. Arrinta ugu dambeyda oo aan rabaa inaan idhaahdo waxa waaye, muxuu ahay, waxaa loo baahan yahaan u malaynayaa iyada qudheeda qolooyinka bannaanka ah oo lala shaqaynayo waxay adeegsadaan xog bay ururiyaan. Yacni haddaayata Cabdiqaadir aan ka wada hadlaynay arrintaasi, waxa weeyaan miidiyuhu inuu xog ururiyo.
Xog in ururiyo. Soomaaliya horey u socotaa, way gaabinaysaa, waa hubaal waaye, laakiin meeshii aanu joognay 14-kii, 2014-ka hadda ma joogno. Cabsidii weli sidii bay u jirtaa, damaanad ma jirto. Muxuu ah mataqaanaa cidi inay badbaadaydo? Ilaahay bay ku xiran tahay taasi, cid kale oo maaragta. Marka meeshaas in laga guuro waxay u baahan tahay yani cid waliba hawsha ay haydo inay aad u sii horumarido, midda kaleetana ay raadsato arrinta u baahan caalamka. Caalamku waa ka midaan nahay, dowladdana waa ka mid, shacab ahaan kamidaan nahay. Waxaasi maaragta la yidhaahdo tuulada oo adduunyada oo dhan aan ka mid nahay, qalabkaan isticmaalaynana waa iyagii waaye. Aniga waxaan qabaa in iyaga qudhooda yani lagala shaqeeyo inay wax badan oo gudaha ogaadaan, wax badan oo gudaha inay ogaadaan. Soomaalidu inay tahay dad warka aad u jecel, haddana Soomaalidu inay qaybsan tahay. Waxa aan rabaa oo uga baxaya waxa waaye maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ninkan qofkan wariyaha inay colaadsadaan maaha. Waxay la tahay, Cabdiraxmaan, inaad xoogga saartaan taas inay meesha ka baxdo. Hadduu qaldamo xataa inaan cadow loo arkin ee loo arko qof qaldamay oo bini aadana oo loo baahan yahay inuu sameeyo. Marka haddaaytee Farxiyo arrintaas ay sheegtay baan uga baxayaa. Waxa waaye arrintaasi in yani wasaaraddu ay xoog geliso oo ay ka shaqeydo, miidiyuhuna ay iyaguna madaxa banaane ay kala shaqeeyaan muxuu ah wasaaradda, si loo helo isfaham iyo dad shaqa ka wada dhexaydo oo mar walbaba iskaashanaya. Waa mahadsantihiin.
Farxiyo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa labada dhinacba inay mas-uuliyad ay iska saaraan xal u helista arrintan daba dheeraatay. Tusaale ahaan, dowladdii maadaama ay wadanka mas-uul ay ka tahay, waxa waaye way fiicnaan lahayd maanta inuu wadankeena uu ahaado wadamada 100% ammaan, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku joogo. Waxay sahlanaan lahayd haddii nabadgelyo wadanka uu heli lahaa in isla xisaabtan uu yimaado. Maanta isla xisaabtan ma jiro, sababtoo ah maadaama ammaan uusan jirin, wada shaqeyn uusan dhinacii booliiska ama dadkii ammaanka la xiriiray, wariyaashii aysan jirin, khatartuna waa ay sii soconaysaa. Dhanka maamulada warbaahintaan rabaa taladeeda ugu dambeeya inaan usoo jeediyo waxaa waaye warbaahinteena Soomaaliya waxa ay noqotay meesha ugu fudud oo ay dadku ay shaqo ka helaan ama sida ugu dhaqsiyaha badan qof inuu wariyo uu ku noqdo. Marka qof kastoo warbaahintii yimaado in aan loo fiirinin oo keliya ma hadli karaa, wax ma qori karaa, in aqoontiisa la fiiriyo, min qofkaasi la fiiriyo muxuu warbaahinta uu kusoo kordhin karaa. Laakiin haddii warbaahin kasto ay u shaqeeyaan 30 wariye, 40 wariye, waxa waaye isbarbaryaac badanaa jiraayo. Micnaheedu waxa waaye aan helno wariyaal tayale oo la tababaro oo la baro dhexdhexaadnimadii la baro. Inana Madaxweyne Farmaajo oo kale tusaale ahaan, markii ugu horeysay oo Villa Soomaaliya soon laba habeen aan seexanin, waxa uu isugu yeeray warbaahinta ciddii joogtaa goobjoog ahayd.
Waa tahay.
Waxyaabuhu uu tusaalaha usoo qaatay waxaa ka mid ahaa kursiga afar lug ayuu leeyahay yidhi, in waxaan ku fadhiyaa kursi saddex lug leh. Micnaheedu waxaa waaye in lugta afaraad waa warbaahintii. Balanta habeenkaas ama codsiga madaxweynaha uu jeediyo waxa uu ahaa in 4ta sano oo soo socota uu madaxweynaha wadankan uu ka yahay in wada shaqayn ee dhex marto, ha in wada shaqayn ee dhex marto warbaahintii iyo dowladdii.
Afartaa lug ay taagnaato.
4 sano kadib wuxuu yidhi haddii wadanka siduu ahaa si ka duwan oo horumar ah uu noqon waayo, qof kasta positionkiisa ku noqdo, ana booskeygaan ku noqonaya. Micnuhu markaasi waxa waaye ma ahan dowladda ha la ammaano, qaladaadkeeda yaan la sheegin, saxaafaddu iyadoo madax banaanideedii ka tegin warkii oo dhexdhexaadnimay sheegi kartaa, qaladaadka dowladday sheegi kartaa, horumarada wadankay sheegi kartaa, sababtoo ah wadanka keliya aan leenahay aan ku abtirsano waa wadankan Soomaaliya.
Waa tahay, waa tahay.
Haddii marka warbaahinteeni iyo wadankiina mas-uuliyad aysan iska saarin, aan u dhaqano dad ajnabi oo kale ah, runtii wariyaal dhexdhexaad ah geedaha nooma noqonayaan.
Waa tahay, Farxi, aad u mahadsan tahay.
Marka qof kasta waa inuu isku laabtaa.
Farxi, aad u mahadsan tahay. Cabdalla Muumin, ka waran sidee loo soo gabagabeyn karaa dilka wariyaasha ama dhibaatada lagu hayo oo Soomaaliya uga bixi kartaa liiska mar kasta inay noqoto waddanka ugu liita?
Waa mahadsantahay. Waxyaaba badan oo muhiimana waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo horta dadkii la dilay, maxaa loo dilay, tacdiyada dhacay saxaafadda ku dhacay, in horta in horta aan la iloobin taas xalkay kow ka tahay. Intaasaan qabaa. Dowlad iyadaa dowlad ah, iyadaa haysata hay-adihii wax lagu baarayay, hadday tahay sirdoon, hadday tahay dambi baaris, hadday tahay maaragtay kuwii dacwadda soo ogay. Dowladdu ha baarto oo ha noo sheegto dadkii la dilay 64-ta, yaa dilay, maxaa loo dilay, maxay ka qabatay, maxaa la xaliyay, maxaa la taas waa kuwa qodob. Marka labaad, dastuurka wuxuu qorayaa in Helista xogta muwaadinka iyo xelista xogta ee wariyaha labaduba ay tahay qodob dastuuri ah oo qofka muwaadinka Soomaaliya xaq uu leeyahay. Dadka ka shaqeeya booliiska, hay'adaha amniga ka shaqeeya ama xafiisyada dowladda ka shaqeeya, arrintaas ma la baray? Agaasime cadaalad nala jooga ha ka shaqeeyo, wasaaradda warfaafinta ha ka shaqeeyso dadkaas in wax la baro oo la yidhahdo waxani waa dastuuri ee wariyaha hawsha qabsanaya u daaya, shaqadiisa u dhaafa. Taas iyaduna waa in la fahmaa, sababtoo ah maalin walba kuma jiri karna dood iyo wariyaha lagu xadgudbay haddii dadkii dowladda ku jiray aysan fahamsaneyn dastuurka. Ana waxaan qabaa maalin walba in dastuurka la jebiyo, laguna jebiyo xilista xogta dadka dhunta la qabanaya, taas in laga baxo. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay, waxaan rabaa sharciga iyo nidaamka inuu shaqeeyo waa muhiim. Waxaan ka shaqaysiin kara waxay dadkan u igmanay oo aan hawsha u dirsanay inay fahmaan in sharciga nidaamka laga shaqeeyo oo sharciyadda markay jirto in qof walbana amni u helay, wariyuhuna amni helay, laakiin keliya aysan noqon maalin walba in laga hadlo dalkii tabardarro ku jiraa iyo excuses ama maaragtay waxa la yidhaahdo marsiyadan tirada badan ee joogtada ah.
Marsiyo.
Taas waa taas. Qodob kale raba inaan ku darsado waxay tahay arrintii horey looga sheegay anoo gabagabadan uga baxay ee ku saabsan in dad inta wax loo soo duubo barnaamijyo iyo warar wax loo soo diray 2018 la maraya. Saxaafadda adduunka ee madaxa bannaan ama xeerarka adduunka ee maaragtay ee dadka wax loogu sheegano arrintaas meelay kaga jirto male. Saxaafadda Soomaaliyeed wax ha baarto, ha loo ogolaado oo xafiisyada waaweyn ee dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan, fadlan ka dhaafa saxaafadda waxa u diraysan, ka hor wareega oo u ogolaada corruption ka dhacaya inay baaraan, u ogolaada dilal ka dhacaya inay baaraan, u ogolaada musuq bahalka maxaa la yirahdaa maamul xumada dhacaysa inay ogolaadaan. Ha la weydiiyo dadka dowladda ku jira, lacagtaa idin siinay, canshuurtaa idin siinay, xagee ku bixisaan? Dadka inay la weydiiyo, ha loo ogolaado.
Waa tahay, waa tahay.
Ee waxaa la qarinayo tirada badan iyo ha la iska daayo.
Agaasim, ma tahay in hadda dowladdu ay diyaar u tahay inay soo gabagabayso cabashada wariyaasha ka soo yeeraya? Cabdullaahi Cabdulla Muumin baa ugu dambeysay. Dowladdu si dhaba ma u qaadanaysaa talooyinka ay saxaafaddu jeedinayaan, gaar ahaan wariyaasha ku saabsan dhinacyada kale? Waa jiraan dhinacyo kale oo saxaafadda khatar ku ah, laakiin hadda waxay ka hadlayaan dhanka dowladda in wariyaasha culeyska ay ka qaado.
Waa mahadsan tahay.
Iyo gabagabadaada.
Waana waa soo gabagabanaya runtii, dadkuna aad bay u mahadsan yihiin, talooyin fiicanna waa la sheegay. Ilaahay wixii wanaagsan oo khayrku ku jiro hanugu anfaco, waana qaadanaynaa insha Allah. Laakiin anigu waxaan u haystay dooda asalkeedu inuu ahaa yani dowladdu wariyaashay dishay iyo wariyaashay xirto iyo qadiyadda inaysan ahayn Soomaaliya problemka ka jira ee la xiriira dembiyada aan la isku raacin in laga hadlo. Marka weli waa ku adkeysanayaa qadiyadda anabaan cabsi kugu daynaynin inaad ka cabsato iyo inaadan ka cabsanin baan kugu daynaynin inaad ka cabsato, waxba kuma soo kordhinayso. Dowladda eedeeda hala saar, ha qaadato cidda la wadaagta ama ka badan ee eedda asalkaa leh ee waxaan caqiidada u yihiinna in la sheego weeyaan. Markaasaan waxaan ka hadli karnaa dembiga see loo dhameeya, dembiga ninka ka dambeeya. Haddii askari xun oo maaragtay dowladda uu ku jiro, waa in la qabtaa, waa in la sharciyeeya, waa in la maxkamadeeya, waa ina bilaabata, waa ina socotaa. Nimanka ay mabda'a u tahay ee sida beerta beerahooda ay dhiigga bini aadamka ku baxaanna waa inaan ka hadalnaa oonan wejiga ka dadbanin, sababtoo ah haddaad ka aamusto kuguma daynayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay xaqiiqo ay tahay inaanan ka dhuumin weeye ururada saxaafadda ay tahay inaan aqoonsano waqtiga iyo capacity-ga iyo awoodda aanu helayno inaan ka adkaano wax kale weeyaan iyo waqti kale. Sababta aan looga yani ay u daahaan mararka qaarkoodna ay u jiraanna tanaa ka mid a in qofkii ku dilay haddana u midiyo soofaysanayo inuu ku dilo inaad ka cabsatood eedda ka leexiso oo qof kale oo khalad ka dhacay oo walaalkaa oo aad og tahay oo shalay kula joogay maantana kula jooga garabna ku ah kuna gambato kuna nooshahay waxna kaala dhexeeyaana aad dembiga saarto, kaasna aad kala cararto. Waa sababta muxuu ahaa mushkiladda ay noogu waareyso.
Ay u dheeraanaysaa.
Qadiyadaha kaleeto dowladda Soomaaliyeed waxaan aniga aaminsanahay inta aan ka warhayo, iyadoon yani iga ahayn difaac iyo mas'uuliyad iga ahayn, siyaasad saxaafadda lagu caburiyo dowladdu ma laha. Yani waxbaa hal caburka waxna waa laba shay, waa midda laga hadlo. Waxaan la inkiri karin waxay tahay dacfi duruufo la xiriira marxaladda waddanku maraya ka dhashay oo ku saabsan in anigoo agaasimo ah waxay ka qaldan yihiin ama nin taliya saldhiga wax ka qaldan yihiin, siyaasad ma ah, waa dacfi.
Waa tahay, agaasime,
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dalkan kama jirto siyaasad ah in informationka la xakameeyo, siyaasad ah in wax la qariyo. Waana sababta ay u dhacda inaad aragtid dad dowladda ka tirsan oo qadiyado iska soo horjeeda dowladda dhexdeedu ay ka hadasho, sababtoo la xiriirta Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay waxa uu ogyahay inuu sheego. Marka taasaan rabaa inaan kusoo
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Golaha Saxafiga oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay dembiyada aan laisku ciqaabin ee wariyaasha iyo si guud xaaladda Soomaaliya ee saxaafaddu sida ay ku shaqeyso. Daawadayaal, waxaa nagala qaybgalaya barnaamijka sida aad daawaneyseenba Farxiye Maxamed Kheyre oo ka tirsan SWJ, Cabdullaahi Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka, Cabdulla Muumin oo ka tirsan Musaj iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Alcadaala. Intaan barnaamij ka lamid a daawadayaal mar kale aanu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.